الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay bacdu maa yu'khadu min suurati alfaatixa min alfawaa'id ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay nambarka 29aad ayaan ku istaagnay suuradda waxyaalaha laga qaadanayo qodob ka dhignay. Qodobka 30aad waxa weye xaajatu jamiici alkhalqi ilaa cawni illahi caza wajal. Khalqigoo dhan suuraddan fawaa'idda laga qaadanaya, masaa'isha laga qaato waxaa ka mid a khalqigu inay u baahan yihiin oy baahi u qabaan iyo xaajiya dan Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa iyo cawnkiisa inay baahi u qabaan weeye, iyo Ilaahay subxana wa taala inuu u gargaaro oy baahida ay qabaan weeye, fii jamiici umuuri diiniya wa dunyawiya, liqowlihi caza wajal: wa iyaaka nastaciin. Arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala loo kaalmaysanaya waxaa ka mid ah arrimaha adduunyo iyo kuwa aakharo, intuba waa ka mid yihiin wey. Ayib, sidaa daraaddeed waxay kutusaysaa xaajada iyo baahida ay u qabaan bini aadanka iyo khalqiga u qabaan Alle subxaana wa tacaala kaalmadiisa iyo cawnkiisa iyo gargaarkiisa iyo madadkiisa wey. Nabiga calayh salatu slam waxaa ka sugnaatay fi xadiis saxiix inuu yidhi: "Allahuma laa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn." Ilaahu ha ii tala saaranin oo ha igu daynin naftayda tarfata cayn, il biriqsi Ilahu ha igu sii dayno. Ayib, marka xaajadaas ayay u qabaan bini aadamku Alle subxaana wa tacaala kaalmadiisa iyo cawnkiisa iyo imdaadkiisa wey. Ayib, nin shaacira wuxuu yidhi: "Idaa lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawal maa yajni caleyh ijtihaaduhu." Haddaysan ninka dhallinyarada ama qofka bini aadanka cawn iyo kaalmo oo Alle subxaana wa tacala xaggiisa ka atay hadduusan helin, faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu, shayga ugu horreeya oo lugoynaya oo dilaya, dhibaataynaya adiga ijtihaadkaaga wey, dadaalkaaga iyo waxaad isku xir leedahay, xarga isku gunud kaa laftiisaad ku sibqanaysa ku dilahayo haddaan Alla kuu kaalmaynin wey. Qodobka 31aad waxa weeye taqdiimu xaquhu tacaala calaa xaqi alcabdi wey. Suuraddan waxyaalaha laga qaatay waxaa ka mid ah taqdiimu xaqihi tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala xaqiisa in la hormariyo, calaa xaqi alcabdi, addoonka xaqiisa laga hormariyo. Ayb, wa taqdiim alcaami cala alkhaas, iyo shayga caamka guda ballaaran in laga hormariyo shayga khaaskaa weeye. Qaayada iyo ujeeddadii in laga hormariyo cala alwasiila, walahamu cala almuhim, shayga ahamka ah in laga hormariyo shayga muhimka. Masaa'ishaas oo dhan ayaa suuraddan laga qaatay, liqowlihi caza wajal: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ayb, waad u jeedaa meesha waxaa taalla cibaado iyo isticaano, labaduba cibaadahana kale waa kala muhiimsan yihiin. Laba meelood oo ku kala tacalluqaan. Cibaadada waxaa iskale Alle subxaana wa tacaala, huwa almacbuud wa huwa almustacaanu bihi, cidda la kaalmaysanaya asagoo. Marka addoonku markuu Alle yidhahdo: "Allow adaanku caabudahayaa," hada huwa alahamu wa hada huwa alacamu wa hada huwa alghaaya, kaas way midka yoolka oo la danaynayo. Kabacdi markaad isdhiibto tira "Allow adaanku caabudaya," muhiimka ahamka aad sheegto, ayaad waxaad leedahay "Wa iyaaka nastaciin," adaan ku kaalmaysanahaynaa. Marka xaqa Alle subxaana wa taala cibaadada ah ayaa waxaa laga hormariyey xaqa isticaanada oo addoonku uu leeyahay oo Allo isticaanaysan, Alle gargaar weydiisanayo. Qodobka 32aad waxa way suuraddan laga faa'iidaystay cubudiyat illahi. Lama kaana cubudiyat illahi caza cibaadat llahi caza wajal hiya alashrafu almaqaam yasilu ilayhi alcabdu, atbaca dalika "iyaaka nacbud." Macnaha markuu noqday maqaamka ugu sarreeya iyo booska ugu sarreeya iyo addoonku waxa ugu fiican oo raba inuu gaaro ugu sharaf badan waxa weeye inuu cabdi noqdo, caabid noqdo, Alle subxaana wa tacala uu caabudo, Alle isu dhiibo. Ayb, marka markii hawshaas la sheegay oo la yidhi "Iyaaka nacbud," baa waxaa la raaciyey "wa iyaaka nastaciin". Wa iyaaka nastaciin, adaan ku kaalmaysanaynaa Allo. Maxaa saa loo leeyahay? Qofku inuusan isla weynaanin, ala yatacaadama almaru fii nafsihi wayudaakiluhu alcajab bicibaadatihi. Markaad tidhahdo "iyaaka nacbud", markaad tidhaahdo inaad cibaadada aad u qaato adiga tabartaada iyo caqligaaga iyo awooddaaga, raganimada inay tahay wey. Taa marka waxaa lagaaga saaraya waa "iyaaka nastaciin" baa laga daba keenay si laguu tuso inaad adugu tahay faqiir baahan, waxna aysan gacantiisa ku jirin, isla weyni iyo cajab iyo inaad ismahadisana aysan qalbigaaga aysan u gelin. Waliyaclam ana maa xasala lahu min atadallul lirabbi waalkhuduuci lahu inama huwa bicawni illahi wa tawfiiqih. Cibaadadan adugu aad samaynayso, iimaan inaad hesho, islaam inaad hesho, salaad inaad tukato, inaad hagaagsanaato, adiga caqligaaga iyo tabartaada iyo teeladaada midna ma aha. Maxay tahay? Cawnun min Allahi caza wajal wa tawfiiqihi wa icaanatihi bika, waa adiga ku kaalmeeyo. Suuraddan waxyaalaha laga qaatay ayay ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid ah qodobka 33aad oo suuraddan laga qaatay waxaa ka mid ah dalla qawluhu caza wajal "iyaaka nastaciin wa iyaaka nastaciin". Waxay kutusaysaa aayadda ayada calaa itbaati alqadari, qadarka Alle oo Alle subxaana wa taala wax walba jaangooyey in qofku uu rumeeyo oo la sugo, la aamino, wa an Allaha faacilu xaqiiqatan, wa ibtaalu qowli qadariya.
Iyo in Alle subxaana wa tacaala shay walba asagu uu xaqiiqatan u sameeyo. Qowlka nimanka qadariyada ilo qadarka inkirayna qowlkooda uu baatil yahay, baatil uu yahay. Kuwaasoo qadariyadu waxay leeyihiin ina alcabda yakhluqu ficla nafsihi, ficilkiisa iyo waxyaalaha uu samaynaya, cibaadadaha uu samaynaya asagaa abuurtay bay leeyihiin, asagaa la yimid. Ayb, marka taa waxaa lagu beeniyey, waxaa leeyahay fa ina isticaanatahum bihi, inay addoommadu Alle kaalmo iyo gargaar weydiistaan, inamaa takuunu calaa shayin biyadihi wey, inamaa calaa shayin huwa biyadihi. Alle subxaana shay gacantiisa ku jira ayay weydiisanaya, Ilaahu noo kaalme, Ilaahu noo gargaar bay leeyihiin. Marka ayagu addoommadu ficilkooda ma samaynayaan, awood gooniyana uma laha, Alle subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa ayay ku ahaatay. Ayb, marka taxta qudrat illahi caza wajal wa mashii'atihi ayayna ahaadeen addoommadu way ku jiraan. Marka hadday ficilkooda ayagu la madax bannaayin, waxay rabaan ay samaynahayaan, Allaba isticaane ma ay weydiisteen, liannahu maxaa yeelay iyagaba hawsha gacantooda ku jirta, ayagaana samaysanaya, say rabaan bayna samaysanayaan. Ayib, man laysa dalik. Marka warkoodaas waa baatil weeye. Wa iyaaka nastaciin ayaa lagu radiyey oo qadarkana lagu sugay oo culamada Islamku ay ku sugeen. 34, fii nisbati alcibaadati walisticaanati ila alcibaad fii qowli caza wajal nacbudu wanastaciin daliilu cala ana dalika min ficlihim. Waxay kutusaysaa in loo nisbeeyey cibaadada iyo isticaanada addoommada in loo nisbeeyey fii qowlihi tacaala iyaaka nacbud, nacbud in loo nisbeeyo, adaanku caabuduna ay leeyihiin, wanastaciinu ay leeyihin. Waxaa ku jira daliilun calaa ana dalika min ficlihim, hawl ayagu ficilkooda ay samaynayaan inay tahay, inaan la dirqinaynin madaxa inta lasoo qabtayna waryaa sujuuda rukuucan lalahayn. Ficil adigu aad samaynayso, istikhyaar aad leeda, soo weysaysad, masaajidka soo gelayso, aad adimanayso, aqimanayso. Ayib, ficilkiisu qof ku socdaa. Wa ana lahum calaa dalika qudratun waاkhtiyaar wamashii'atan, wa ana alcabda xaqiiqatan huwa alcaabidu walmustaciinu wallahu huwa almacbuudu xaqiiqatan. Marka warka qadariyadu ay yidhahdaan addoonku waa dirqisanya, waa dhagax la tuuray oo kale ayaa lagu riday warkaa isaga aayadda Qur-aanka lagu riday, nacbudu wanastaciinu ayaa lagu riday. Warkoodaasna waxba kama jiro, lianno nimanka iyago jabriyada, nimanka jabriyada waxay leeyihiin ina alcabda majbuurun calaa afcaalihi, waa ku qasban yahay, waa ku dirqisan yahay salaadan iyo cibaadaadkan iyo waxaad samaynayso o dhan iyo macaasida inta waad ku dirqisan tahay wey. Ayib, sidaa daraaddeed bay culamada salafka qaybo ka mid waxay dhahaan man aqara iyaaka nacbud, qofkii qira oo aamino macnaheeda si dhab u fahma iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, faqad bari'a min aljabri waalqadar. Qofka iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin fahma wuxuu beri ka noqonahaya oo xala dhalay ka noqonahaya min aljabri, inaad dirqisan tahay wey, lanno nacbud baa laleeyahay, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin baa laleeyahay. Ayib, marka qadarkii inaad qadarka beeniso, inaad tiraa addoonku waa qasban yahay, haddaadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aadan fahmin, haddii way kugu taagan tahay, lakin haddaad fahanto hawshaa ka biskoonaysaa. 35, fii taqdiimi qowlihi tacaala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aayaadka Qur-aanka in laga hormariyey calaa qowlihi tacaala ihdina siraata almustaqiim. Maxaa siraat almustaqiim gadaal loo geeyey, aayaadka horena horay loo dhigay? Dalaalatun baa ku jirta calaa ana min aadaabi adducaa'i wasu'aal an yuqadima asaa'ilu bayna yaday su'aalihi maa yakuunu sababan lilijaabati min xamdi illahi wahanaa'i calayhi wa tamjiidih. Aayaadkan aad arkayso oo dhan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaasaa la keena. Intaa markii la keeno ood akhriday yaa waxaad leedahay ihdina siraata almustaqiim. Maxay tahay marka? Maxay ujeeddadu? Maxay tahay loo kala horumarinaya? Dalaala ku jirta ay tahay iyo tusid lagu tusa, lagu ishaara, lagu barahayo aadaabta ducada. Waxaa ka mida iyo su'aasha markaad wax weydiisanayso inaad ka hormariso su'aashaada iyo dalabkaaga iyo codsigaaga wax sabab u noqonaya in lagu aqbalo oo lagaa yeelo, codsigaagu inuu meel maro. Aduu soo codsi mardiyo, haddaad codsi qoranaysa maanta dawladda u qoranaysa, maxaad samaynaysaa? Ma iska qoranaysaa? Waa inaad u tagto dad codsiyada qaabka loo qoray yaqaana si codsigaaga loo aqbalo. Laakiin haddaad adigu tira af Soomaaliga waan aqaanaa, waan jiijiidana, waan qoranahaya, ama Ingiliishkaan aqaanaa, wejigaa lagaaga dhufanaya. Leanno maxaa jirta? Su'aasha iyo dalabka aadaab loo dhigay, qaab loo dhigaa jira oo yaqaanaan dadka la shaqeeya dawladaha ay yaqaanaan. Qof walba iskama qoran karo, qof walba iskama qoran karo. Ayib, adigu xaajada dantaada u sheegaysaa, laakiin xaajadaada iyo dantaada markaad sheegto, xaajaad kale iyo dan kale iyo hawlo kale laga hormarinaya, dadka yaqaana ay ka hormarinayaan. Marka taa macnaheedu waxaa weeye in markaad wax weydiisanaysa laga hormariyo saa'ilku bayna yaday su'aalihi, uu hor dhigo oo hormariyo wax sabab u noqonahaya in la ajiibo. Maxay waxaa marka iyaga xamd illaahi tacaala wasanaa'i caleyh watamjiidi, Allah in la ammaano, la faan la ammaano, Alle subxaana wa tacaala mahadda loo celiyo, waa iclaan ikhlaas.
Iyo cibaadada keligii inuu leeyahay inaad cilaamiso ood sheegto, isticaano, isticaanatu bih, asaga inaad kaalmaysanayso oodan tabarhayn ood faqiir tahay oo haddaadan maanta Allow ii gargaarin adigu inkaar baa igu dhacday, waa inaad isdhiibto wey. Sidoo kale walbaraa'atu min ashirki weeye wa min alxawli walquwa, inaad shirkiga beri ka noqoto. Limaada? Liannu markaad tidhi iyaaka nastaciin, markaad tidhi iyaaka nacbud, markaa keligaa baan ku caabudaynaa wa iyaaka nastaciin, keligaa baan ku kaalmaysaynaa, shirki iyo wadaajin iyo waxaasoo dhan dhabarkaad ka tuurtay, dhabarka ayaa ka tuurtay. Sidoo kale wa iyaaka nastaciin markaad tidhi, awood iyo tabar iyo xeelad iyo quwo waxaasoo dhan waa tuurtay. Waxaa tihi faqiir baanahay, miskiin baanahay, hallay aqbalo codsigayga, hala yeelo siraat almustaqiimka laygu hanuuniyo, waad isdhiibtay wey. Ayib, markaa kabacdi ayaad xaajadaada dunyawigaa iyo midaada aakharaba ayaa alla weydiisanaysaa. Ayib, sidoo kale aayadka waxaa ku jira in qofku bayna yaday xaajatii su'aalihi inuu hormariyo bilictiraaf, ictiraaf khata, inaad gaftay, inaadan waxba haynin, inaad qaldantay, dembigaaga in la dhaafo, waxaasoo dhan inaad hormariso ayaa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Aadan markuu Rabbi baryahayo qaldamay wuxuu yihi: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Rabbiyow, haddii annagu naftanadaan dulmina. Oo fiirso, maxaa dalabka ugu horreya? Muxuu yahay? Rabbanaa dalamna anfusana, Rabbiyow naftanadaan dulmina, xadgudub baa la nimi, gardaraa la nimi, hawsha waan ku qaldanna. Wain lam takfir lana, haddaadan adigu na asturin oodan adigu nagu dharqaban, watarxamna, aadan noo naxariisan, lanakuunana min alkhaasiriin, kuwa khasaaray oo hogay baan noqonaynaa. U fiirsa marka siduu isu dhiibay Nabiyullaahi Aadam, u fiirso saasa. Marka waxaa la rabaa su'aashaada iyo dantaada iyo xaajadaada inaad hormariso su'aal iyo baahidaada iyo faqiirnimadaada inaad hormariso ayaa la rabaa. Ayib, Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyay: lama kaana su'aalu llahi alhidaaya, alla markaad weydiisanayso suuraddan dhexdeeda hidaaye markaad weydiisanayso ilaa siraat almustaqiim ajal almaaalib, maaalibta kuwa ugu waaweyn markuu noqday ajal almaaalib, waxa allaad weydiinaya hidaayada inuu ku weynayo siraat almustaqiim, maaalibta iyo waxyaalaha raadisa kuwa ugu waaweyn, waa nayl ashraf almawaahib, waxyaalaha lagu siiyo kuwa lagu hibay waxyaalaha ugu waaweyn u yahay. Callama Allahu cibaadahu kayfiyata su'aalihi, alla wuxuu weydiiyey madlabkaas weyn, darajadaa weyn oo hanuuninta oo hidaayada ah, sida aad ku dalbi lahayd ood ku codsan lahayd oo ku gaari lahayd ayuu Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa baray. Wa amarahum an yuqadimuu bayna yaday xamdihi wahanaa'i calayhi wa tamjiidihi. Intaysan marka hidaayada aysan weydiisan, horta Alla waa inay faalla ammaanaan, waa inay u mahadceliyaan, faqrigooda waa inay muujiyaan, isticaano waa inay weydiiyaan, shirkiga waa inay beri ka noqdaan, waa inay isdhiibaan, faqrigooda gaajadooda ay muujiyaan, gaajadooda ay muujiyaan. Ayib, marka maxay tahay marka markii lasoo faalla ammaanay Alla, lasoo faalla ammaanay, uma dikru cubuudiyatihim wa tawxiidihim, fahaataani wasiilataani ilaa matluubin. Ibnu Qayim, markay hawshii ay soo gebagabeeyeen oo baahidoodii iyo xaajadoodii iyo dantoodii dacfigooda ay muujiyeen, bay waxay ku gebagabeeyeen dikru cubuudiyatihim, alle inay caabudahayaan, wa tawxiidihim, alle keligiis inay caabudayaan oo cibaadada siiyeen. Fahaataani wasiilataani, inaad alle subxaana wa tacaala keliga caabuddo, tawxiidka keliga aad siiso, aad asaga aad isticaano weydiisato, waxaa weye wasiilataani ila almatluubi, waxa aad danaynayso oo raadinayso oo siraat almustaqiima oo in lagu hanuuniye ah, labada arrimood ayaa sabab u ah. Marka sababka haddaad gafto oo jidka gafto, hadda meesha u socotay haleeli maysid. Ayib, marka qofka muslimka waxaa la rabaa had iyo jeer ducadaada iyo allabarigaaga inaad faalla ammaan iyo xamdi inaad ka hormariso ood faqrigaaga, gaajadaada iyo baahida aad muujiso wey. Ayib, nambarka 36aad waxaa weeye wujuub ducaai illaahi watadaruc ilayhi. Suuraddan waxyaala laga qaatay waxaa ka mida wujuub ducaai illaahi watadaruc ilayhi, alle in waajib tahay in la baryo oo la tuugo, weliba la isu dulleeyo oo la isu bihimbiyo oo la isdiiday. Wa su'aali hidaaya, in hidaaye la weydiisa, allatii hiya ajalu maalib, maalibta waxyaalaha la dalbahayo oo la raadinayo kuwa ugu waaweyn awey, liqowlihi caza wajal: ihdina siraata almustaqiim. Ay allow siraadka nugahan. Marka in ihdina siraat almustaqiim waa ficil amar, laakiin waataan soo maray, waa ficil ducaa, Ilaahuna hanuuni, Ilaahu dariiqa cagta noo saar. Marka inaad alle isu dulayso waa lagaa maarmay. Marka hidaya waataan soo marnay, waxaa weeye hidaayatan ilayhi, alle xaggiisa in lagugu hanuuniyo, wa hidaayatan fiihi fi ariiq, jidka iyo diinta in lagugu hanuuniyo, waataan soo marnay wey. Ayib, wadalika bitawfiiq ila suluuki ariiq waiimaan duuna siwaahu, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaadsiiyo oo kuu ifiyo ariiqii iimaanka iyo tawxiidka iyo nebiga maxabadiisa iyo diintood raacdo, qur-aankood barato wey. Ayib, wailaa tafaasiil, wailaa ficli tafaasiil addiiniya, tafaasiisha diiniga Iyo waxyaalaha kaa qarsoonna Alla inuu kuu furo, kuu bidhaamiyo, Alla la weydiisto weeyo, biimtisaali awaamir wajtinaabi nawaahi laga wado. Ayib, marka had iyo jeer ducadu waa waajib wey. Ducadu waa waajib had iyo jeer, ha kala duwanaad qaybadu, ha kala duwanaad, laakiin Alle in la tuugo oo waxyaalaha kugu imaanaya Alla qofku gargaar weydiisto waa waajib weeye. Waajibka mid nadbiye iyo mid aan ahayn, maxaa la yidhaha, waajib ahayn intaba isugu jiraa. Nambarka 37aad waxa weeye fii qowlihi tacaala ihdina siraata almustaqiim, waxaa ku jira raddun cala alqadariya almajuusiya alqaa'iliina biana alcabda yakhluqu ficla nafsihi, walow kaana yakhluqu ficla nafsihi ma kaana fii xaajatin an yas'alahu alhidaaya. Waxaa ku jirta aayadda Qur-aanka ihdina siraata almustaqiim, qolada qadariyada majuusiyada oo Iiraan iyo Shiicada ka mida ayaa ka mida raddi lagu radinaayo, oo maxay odhanayeen? Biana alcabda yakhluqu ficla nafsihi, addoonku asaga naftiisa ficilkiisa asagaa samaynaayo. Marka waxaa la yidhi hadduu ficilkiisa samaynaayo, muxuu hidaaye xaajada u qabo? Maxay tahay? Waaba hanuunsan yahay, hidaayada muu samaysto. Hadduu isagu hawshu gacantiisa ay ku jirto, limaada laa yakhluqu alhidaaya? Muxuu isagu hidaayada waddada intuu samaysto muujannada hore dalqa yidhaahdo? Muxuu weydiisanaya? Ma waxaad haydisaa weydiisaa? Mobilka haddaad adigu haysato, ilaa mobil si haddaad tirahdo kor waad haysataaye. Marka waxaa leeyahay wax addoonku abuuraya ma jira, Alle subxaana wa tacala gacantiisa wax walba ku jiraan. Marka asaga in la weydiisto ayaa loo baahanya. Marka aayadda Qur-aanka ay ku radeen culamada Islaamku qadariyada iyo majuusiyada, Shiicada iyo keyrkood iyo wixii la midaba. Ayib, nambarka 38 waxaa weeye ana alhuda alxaqiiqiyi, hanuunka xaqiiqiga asaxiix oo fayo, waxaa weeye huwa maa jaa can illaahi tacaala. Alle haddaad maqasho hanuun iyo toosnaan iyo khayr xaqiiqi, haddaad maqasho saxiix oo fayow, huwa maa jaa can illaahi tacaala wa can rasuuli sala allahu alay slam. Ilaahay wixii ka yimid oo diina rasuulkiisa ummadda soo gaarsiiyey weeye. Sidaa daraaddeed Alla yidhi ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan ugu hanuuniyo. Taa macnaheed waxa weeye wixii ka soo haray jidkaa Alle oo dhan waa qalloocan yihin, waana liitaan, waa wada baatile. Wax alle wixii ka soo haray intaa wada baatile wey. Ayib, waman iltamasa alhuda min gayri illaahi fahuwa calaa dalaalin. Qofkii hanuun ka raadiyey oo toosnaan ka raadiyey oo khayr ka raadiya meelaan Alle subxaana wa tacala dhinaca Alla ahayn, dhinaca Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam aan ahayn, fa huwa calaa dalaalin, baadi buu ku sugan yahay. Waa inaad horta saa u ogaato. Ayib, kaman yaxtakimu ila alqawaaniin alwadciya, waxaa kuwa kula mida dadka degsada alqawaaniin alwadciya allatii wadacaha albashar, qawaaniinta iyo dasaatiirta dadka degsadaa ma hanuun bay ku sugan yihiin, dariiq toosan iyo cadli bay ku toosan yihiin, mise jawr iyo dulmi iyo gardarro iyo xadgudub bay ku toosan bay ku jiraan? Waa in la isweydiiyo dariiqay ku taagan yihiin. Qatcan wa yaqiina waxay ku taagan yihiin calaa ariiqati aljawr waalظulm waalciwijaaj waalmayl wataaquud bay ku taagan yihiin. Maxaa dhacay? Lianno qawaaniintan iyo dasaatiirtan iyo waxaan la dejiyey laysa min asiraat almustaqiim ka mid maaho. Iimaankaaga iyo aqoontaada waa inay halkaa gaarto, aqoontada waa inay halkaa gaarto. Taa macnaheed marka waxaad fahmaysaa ihdina siraat almustaqiim oo Suurat Alfaatixa Qur-aanka bilowgiisa lagu furfurtay ah, nin aan soo fahmin hadda inuu Maa'ide fahmo oo Baqaro fahmo 286 aayadooda, wahayhaata wahayhaata, xagee ka fahmaya sheekhu? Haddaadan Faatixada soo fahmin sheekhow, see u fahmaysaa Baqara iyo see Maa'ide see u fahmaysaa? Waman lam yaxkum bimaa anzala see u fahmaysaa? Laa tafham sheekhow, waktiga ha iska qaada, hana islumin. Waxaadna kala ogaanaysaa Qur'aanka in la fasiro, la yidhi Qur'aan baa la fasirahaya oo meesha la aqriyo, wa fahmuhu shay-aani mutafariqaan mutabaayinaan. Inaad meesha waxa ku qoran, kitaab ku qoran aad akhrido oo Ibnu Katiir intaad tusaale soo qaato ama akhrido ama tafsiir aad akhrido ama Jalaaleyn aad akhrido, iyo inaad Qur-aanka fahansantahay wuxuu ka hadlahayo iyo dariiqadu ku socdo iyo qawaaciddiisa, laba shay oon shuqul isku lahayn. Saa daraaddeed nin Qur-aanka fasiraya wuxuu ku leeyahay, mufasir baana wuxuu ku leeyahay, waxaa weeye Qur-aanka looma soo dejin in la isku xukumo. Xagee ka timi hawsha? Horta inaad fahanto xagee balaa, xagee ka soo bood, lannahu ma fahima alqur'aan aslan, ma fahmin. Tafsiirkan wadaad hor fadhiistay waa loo laqbiyey, kelimaad baa loo laqbiyey, af Soomaaliya waa loogu laqbiyey, af Soomaaliguna ku sheegaya, laakiin maa fahima alqur'aan wey Qur-aanka maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisa iyo shareecada meesha u socota muusan fahmin. Ayib, marka hanuunka xaqiiqiga iyo waddada saxda waxaa weeye maa jaa can illahi caza wajal wa can rasuuli sala allah alay slam ka yimid weeye. Liannahu Alle subxaanahu wa tacaala ihdina siraata almustaqiim marka la weydiisanayo, waxay intaa ka soo haray macnaheedu waxaa weeye laysa bimustaqiim, waa qalloocan yahay waana liitaa. Dasaatiirta iyo qawaaniintaana ka mida. Maxay dasaatiirta iyo qawaaniinta ka toosnaanaysaa? Liannahu waxaaba qorayba ninaanba aqoonba ihdina siraata almustaqiim, maba yaqaanaba, maxaa laga wadaana ma yaqaano, meelay u socotana ma yaqaano. Marka iyadii shareecadu waa iswaafaqsan yahay, waa ismagaciisi, waa sheeka baraley, waa sheeka baraley. Ayib, Marka hadda kuwii qawaaniinta waxay waafaqsan yihiin ku hayay wadaadada Soomaalida, qawaaniinta laanlaanka iyo keyrkoodii ku hayay waxay waafaqsan yihiin shareecada. Markii laanlaankii waxooda iska waxaysteen oo iska waxaysteen oo yidhaahdeen kana xagga ha loo waxay, kana bannaan, kana diidnay, ayay hadda qaylinahayaan oo nacnacaleeyihiin. Si ninkii lahaa qaanuunka qawaaniinta waxay waafaqsan yihiin oo maxaa la yidhahdaa golaha baarlamaanka wax walba dejinayo, sharcigay dejinahayaano, qolada sharci dejintaa leeyahay. Soo hawshaas maynaan soo ogolaan? Markii hore waxaad soo ogolaateen, managana waalaysan wadaadda allow, markii hore waxaad soo ogolaateen in la yidhahdo baarlamaan iyo sharci dejin. Soo midnaan soo ogolaan? Haddaad soo ogolaateen inay sharci dejin yihiin, sharci bay dejinayaan, waadna ku qasbantihiin u daysaan sharciga ay degsanayaan. Kan waa xalaal, kalna waa xaaraan. Ile markii hore waxaaba lagu sharci dejin, waa inaad marka hore ka dooda tiraahdo in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Sharci dejin kartaa ma jirto, waa inaad soo istaagto marka hore. Diidni maxaa qabanaysaa? Haddii qabaaishu dad ay keensanayaan, sharci dejin maayaan, laakiin waxa weeye odayaal dowladda u gudbinahaya iyo xubno u gudbinahaya: war reer hebel ceel bay u baahan yihiin, arigu ka cabay ha loo qodo. War reer hebel waxay u baahan yihiin baana dhoole ha loo qaybiya, qandhiya malaria hayse. War reer hebel ariga dhib ay ka marsadaan kaneecada iyo injirta iyo muxuu ahaa ishe tii ariga geli jirta, maxaa magaceeda, shilinta halla waxa inaad tiraahdo. Laakiin sharci dejin shuqul kuma lihi. War hebel waxay u baahan yihiin masaajid in loo dhiso. War hebel waxay u baahan yihiin madrase in loo dhiso. War hebel waxay u baahan yihiin nin qaadiya u baahan. Xaajaadka inaad soo gudbiso ayaa lagaa rabaa. Laakiin sharci dejin xagee sharci dejin? Sharci waa geeji, sharci waa degsan yahay, kitaab baa yaalla, sunna taale, Bukhaari iyo Muslim maxay qabanayaan? Qur'aanku muxuu qabanayaa? Baarlamaanka waxa lagu sheegaya waxaa weeye waa inay annagu aan fartiimaha inaga gudbiyaan, madaxweynaha u geeyaan iyo dowladda iyo wasaaradda geeyaan, inaan maanta biyo u baahannahay, inaan kaniini u baahannahay, inaan maxaa la yidhaha hawsha u baahannahay, waa inay noo geeyaan. Laakiin waxaan sharci baa sharciga la diinaya muxuu sheekh? Sharci muxuu? Haddaad marka hore hawsha ogolaatay, hadhow waa inaadan ka nacnac dhihinin markii lagu yidhaahdo kan waa xalaal, kan waa xaaraan, maxaa la gabdhaha la isku qabsado, waa inaad dayso wey. Gabdhaha markii doodu ay ka dhalato iska daaya, faraha ka qaado. Laakiin marka hore soo ogolaatay, inkaar baa kugu dhacday. Sheekh Islaam Taymiya wuxuu yidhahdaa: kullu man khaalafa alkitaaba wasuna laabudda an yatanaaqad. Inuu isbaraanbaro oo isku dhaco oo ishardiyo oo waddadu meeshu saaka ka soo guura caw u hoydo dib ugu laabto waa laabudda wey. Waddo toosa hadday ku socon lahaayeen waxaa ma yimaadeen. Marka hore hadday dhihi lahayen war waa diidna baarlamaanka. Haddaad baarlamaan ka wadaan dad hawsha u gudbinaya dowladda, xaajaadka iyo qabaa'isha iyo qoysaska iyo jifooyinka u gudbinaya haddaad ka wadaan, waa ogolnahay. Sida ugaaska oo kale, nabadoonnadoo kale, maxay qabtaan? Xaajaadka qoyska iyo hawlooda agaasimaan, soo maaha? Kuwaas kale ogolnahay, intaa inay qabtaan waa ogolnahay. Laakiin wax inay sharci dejin la yidhaha may, ma ogolin. Sharci waa degsan yahay. Ayib, laakiin wadaadow laba dhinac hawdaaqa dhinac inaad isu raacda loo baahan yahay. Marka qolyaha kaman yaxtakim ila alqawaaniin alwadciya alati wadacaha albashar waxaa weeye cala dalaal wa kayr siraat almustaqiim bay ku taagan yihiin, waana lumeen, baadi bayna ku taagan, inkaar baana ku dhacday. Ayib, sidaa daraaddeed Alla subxaanahu wa tacaala run buu sheegay, wuxuu yidhi: waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Yaa ka wanaagsan? Waman axsanu min Allahi xukman, xagga xukm, min jihati alxukm haddii le waxa la xukumo, yaa ka wanaagsan Alle subxaanahu wa tacala liqowmin yuuqinuun, qowm yaqiin ku fadhiya, yaqiin calaa siraati almustaqiim inay ku toosan yihiin ba yaqiin bay hubaan. Laakiin kuwan qawaaniinta dejinaya laysuu calaa yaqiin annahum calaa siraati almustaqiim. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin war cadli iyo waxaan ku kala baxno aan raadinno iyo dastuur weeye. Limaada? Lianna waxay ku leeyihiin qaarkood shareecadu waa cadow wey. Qaarkood kale waxay ku leeyihiin shareecadu wax walba kama hadlin. Maadaama shareecadu wax walba aysan ka hadlin, maxaan u baahannahay annagu inaan ka hadlo masaalixda qawaaniintan ee howlaha annagu dadka danahooda aan ka hadalno. Allihii abuuray kamuusan hadlin, ayaga ka hadlay. Hadda la soco, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Allihii ku abuuray maslaxada dantaada kamuusan hadlin, makhluuqaadkana kamuusan, adiguna waad ka hadlaysaa. Xagee iska keenaynaa, sheekhu? Marka sidaa daraaddeed Alla markuu ku leeyahay liqawmin yuuqinuun, waxaa weeye dad wax yaqiinsan oo diinta Nebi Maxamed iyo shareecada yaqiin ku socdo, calaa yaqiin bay ku socdaan. Laakiin nin marka horeba shareecada ka shakisan oo kule maxaa ka runa xadka riddada miyuu ahaa kii Soomaliga saas miyuu lahaa? Buug af Soomaali intuu ku qoray iyo wuxuu yidhi maxaa ka jira oo ka run ah xadka riddada wey, maxaa ka run u fiirso xuduudda in la fuliyo. Iyo wuxuu ku leeyahay nin jaamaca islaamiga jaamaca ka soo baxay Umul Qura umalay Sacuudiga, buug af Soomaali intuu ku qoray wuxuu leeyahay maxaa ka runa oo ka jira in xuduud la fuliyo. Jaamacata Umul Qura ka soo baxay Sacuudiga la socdaada, jaamici wey, professor. Wuxuu ku leeyahay maxaa ka runa oo ka jira, ma sheeka bareley baa mise waa shay dhab ah xuduud in la fuliyo?
Qisaas in la fuliyo, gacan in la gooyo, qof in la rajmiyo, khamro in lagu xiro, maxaa ka runa, maxaase ka beena? Muxuu qofka, muxuu jaamacaddu soo dhigta, maxay tahay? Jaamacadda islaamiga oo Maka ku taalla oo ka soo baxay maxay tahay? Muxuu dhiganaya? Adigu isweydii. 20 sano jaamacad dhiganaya, wamaca dalika yashuku fii xuduud illahi caza wajal. Maxaa ka runa, maxaa ka beena buu ku leeyahay? Idinkaa ina weydiinaya, muxuu dhiganaya ninkaa? Su-aasha is weydiin, muxuu dhiganaya, muxuu fahmay? Hadda maalin waxaan arkaya mid aan u malaya Jabuutiyaan inuu yahay oo se jaamacadaha ka soo baxay Sacuudiga. Wuxuu leeyahay, markaan jaamacadaha dhiganaynay waxba maanaan fahmin, haddaan wax fahmay. Meelaha waxaan Faransiiska inuu joogaan malaya, Yurub meeqaan meelaha iyo gaalada jooga. Wuxuu leeyahay, haddaan wax fahnay, markaan jaamacadaha dhiganayno bilaadulxaramayn joognay, kunnaa cala dalaal buu leeyahay, haddaan wax fahnay. Oo maxaa dhacay? Diintaba waxaan u arkaynay buu yidhi Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Maxamed Cabdiwahaab, saasaan u arkaynay, laakiin adduunku tacaayush in la yidhaahdo laa tara an naaraahuma, gaalada muslimiintu ma wada degi karaan, akhu almuslim akhulmuslim, gaaladu waa cadow. Waxaas wuxuu leeyahay sheeka berley khuraafaad bay ahayd marka xarameynka joogna lagu aqrinayo. Muxuu marka xarameynka muxuu baranayay 20 sano? Muxuu baranayay? Si la isweydiiyo sheekh waxaa unbaa dadka noocaas dadka Alla ka hadlay liqawmin yuuqinuun lagu leeyahay. Yaqiin ma hayaan, maxay ku jiraan? Cala dhanni washubahaat washukuuk, kuturkuteen bay ku taagan yihiin. Kabacdina waa kuu imaanayaan, waxaasay baahinayaan oo maxaa la yidhaha ummadda u sheegayaan. Nasal Allah salaam. Naga socdo. Qodobka 39aad waxaa weeye mashruuciyatu ducaa'i almuslim liikhwaanihi almuslimiin xiina yadcuu linafsihi. Qofka muslimka ah inuu walaalihiisa muslimiinta hidaayad iyo tawfiiq iyo khayr Alle u weydiiyo marka uu ducaysanayo dadka muslimiinta walaalahaaya, inaad duco iyo khayr aad ayagana muslimiinta aad u weydiisay wey xiina yadcuu linafsihi. Xaggee laga qaatay? Yuukhadu dalika bidamiiri aljamci wey fii qowlihi caza wajal ihdina siraata almustaqiim. Ihdinii muusan dhihin qof, laakiin muxuu yidhi? Ihdinaa. Haddaan mu'miniin nahay, muslimiin nahay, Ilaahu na hanuuni buu yidhi. Ee Ilaahu hanuuni ma oran, Ilaahu na hanuuni. Macnaheeduna waxaa weye diintan islaamku waa diin jamaaco, waa diin ummadeed, ma aha diin fardi iyo shaksi iyo midna koox iyo axad midna maaha iyo qabiil maaha. Waa diin ummaddan oo dhan iyo bini aadamka oo dhan u wada taalla wey. Ayib, sidaa daraaddeed suuradda meesha ugu horaysana waxaa sidoo kale waxaa lagu yidhi nacbudu baa leeyahy, acbudu lama oran. U fiirso, ihdina siraata almustaqiim, na hanuuni annagoo dhan. Haddana meel horeyna maxaa lagu yidhi? Nacbudu baa leeyahy. Muusan odhan qofka muslimka, muusan odhan acbudu. Muxuu odhan waaya acbud? Adaaba iska hadlayso suuradda akhrisa maa tiraada acbudu? Maya, nacbudu, Ilaahu annagoo dhan waa ku caabudaynaa wey, Ilaahu noo naxariiso. Haddana muxuu yidhi? Waa nastaciinu, Allow adaan ku kaalmaysanaynaa. Wa astaciinu ma ah. Taa macnaheeda maxaa laga fahmay? Culamada islamka ka fahmeen qofka muslimka dadka walaalihiisa inuu u duceeyo, abaar hadday jirto, colaad hadday jirto, cashi cudur hadduu jiro, dhib hadday haysato, hadduu xanuunsan yahay, walaalkii hebel Allah caafiyo, dhibka Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado, colaadda Allah ka qaado, nabadgelye Allah siiyo, awlaad Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Dadka muslimiinta inay isu duceeyaan ayaa laga qaadanaya. Dadka muslimiinta inay isu duceeyaan oo isu naxariistaan ayaa laga qaadanaya. Ayib, waxaa kaloo culamada islamka aayadda ka fahmeen isla aayadahaas ishaara ilaa fadli jamaaca, jamaaca inaad ku tukato, salaadaha jamaaca lagu tukado fadliga culamada islamka ka qaateen. Ihdina siraata almustaqiim, nacbudu wanastaciin, howlahaas o dhan maxaa laga qaatay? In jamaacada iyo masaajidda in la camiro inay muhiim tahay oo laga maarmaan tahay. Salaadan guriga keligaa haddaan dee masaajid kaa fogeyn, hadduusan cabsi jirin, hadduusan xanuun jirin, sida iska caadiga waqtiyada caadiga masaajidda in la camiro ayay aayadda culamada islamka ka qaateen. Inay ama fardulcayn tahay ama ay tahay fardulkifaaya ay tahay culamada islamka ka qaateen. Ayib, ka socdo 40, nambarka 40aad waxaa weeye rabtu alacmaali wanajaaxi biasbaabiha. Suurat alfaatixa waxaa laga qaatay acmaasha in lagu xiray inay acmaashu wax kuu tarto oo laga faa'iido sabab in lagu xiray. Camal aan sababkiisa lagu xiran wax la abuurtay kuu tari maayo. Wa raddu lasbaab bimusababaatiha, musababaadku waxay ka dhashaan sabab bay ka yimaadaan wey. Ayib, sabab bay ka yimaadaan wey. Taa iyada waxaa laga qaatay qowluhu tacaala ihdina siraata almustaqiim. Macnaheeduna waxaa weeye hidaayat ullahi lilcabdi wa tawfiiqihi lahu. Waxaa weeye waa qofku inuu qaado ariiqa almustaqiim, waa inuu qaado. In Alla ku hanuuniyo macnaheedu waxaa weeye waa inaad qaado ariiqa almustaqiim, waa inaad qaado. Fayacrifu alxaqa, xaqa waa inaad garato, wayacmalu bihi, xaqan aad ku camal fasho. Hidaayat siraat almustaqiim macnaheedu waxaa weeye waa inaad xaqa iyo diinta iyo khayrka aad garato ood fahanto, kabacdina tacmalu bihi, aad ku camal fasho. Laakiin haddaad xaqi ka jeensato oo duruusta socoto oo masaajidu camiran tahay oo wadaadadu xabeebteen oo kitaabka Ilaahay ku hor yaalo oo sunnadii Nebiga ku hor taallo, hadde waxaa weeye dariiq xaggeed ka qaadaysaa, waddo xaggeed ka arkaysaa, hanuun xaggeed ka arkaysaa? Hawtalhamag baad ahaanta. Bal waxabaad soo haysataa Inaad wax taqaano ayaad isu haysataa, inaad wax taqaano ayaad isu haysataa. Ayib, marka waa meel lagu jabay wey, meel lagu jabay. Nin baa wuxuu haystaa muxaadaradii uu ka dhegaystay Itixaad, uu ka dhegaystay muxaadaradu ka dhegaystay gurubka Itixaad, wuxuu isugu haystaa inuu, maxaa la cilmigu inta ahaa buu haystaa. Inuu waagaas 20 jir ah, haddana 60 jir iyo timaha ay ka bideen isuma haysto. Weli 20 jir buu isu qabaa. Wuxuu isu qabaa muxaadaradii waagi uu dhegaystay buu wuxuu isu qabaa cilmigu inuu inta ahaa. Wuxuu leeyahay, wadaadadan kale maxay sheegeen cilmiga soti waagi 91kii soti muxaadarada la jeediyey maaha. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waagaasaan muxaadaro dhegeysto, maxaa la yidhaha, sheekh ka dhegeysto, Macalin Maxamuud baa tafsiir ka dhegeystay buu ku leeyahay. Maasha Allah, halkan jawaab ku leeyahay. Meeqa sana ka soo horreysay sheekhu? Soo adigan cirada yeeshay oo ilkii kaa daateen oo jilbaha ku kacay 40 sano sheekh ka warramay. Subxaan Allah, waxay ku tusaysaa qaflada qofku ku dhacday. Qofku inay qafla ku dhacday oo musiiba ku dhacday, inkaar ku dhacday ku tusaysaa. Liannu hadduu ariiq mustaqiim ku socnaan loo hanuunka fahmi lahaa, hidaayada uu fahmi lahaa, wuxuu waagii dhegaystay way kordhahay, maalin walba dib u dhibay, darajaad buu gaari lahaa. Laakiin waxay kutusaysaa inuu gadaal u dhacay oo nagsi ku dhacay bay kutusaysaa, inkaaruna ku dhacday ay kutusaysaa, oosan khayr iyo wanaag uusan ku jirin. Wuxuuba la yaabaya hadda in wax la aqriyaba, shareecadii diinta in la aqriyo, muxaadara, duruusi, kutub la aqriyo, min alghariib bay agtiisa ka tahay. Wuxuu leeyahay waagi waati wax la sheegay, maxaa xagee loo socdaa buu leeyahay. Tayib, nasal Allah salaam. Aan ka soo 41, nambarka 41 waxa weeye ana siraat Allahi, ilahay jidkiisa, wa ariiq almuusil ilayhi cadlun mustaqiim. Culamada Islamku waxay ka qaateen suuraddan ayada ilaahay jidkiisa iyo ariiqiisa muusilka isaga ku gaarsiinaya cadlun mustaqiim, inuu toosan yahay culamada Islamku ka qaateen, icwijaaj iyo qallooc midna uusan ku jirin. Siraadka mustaqiimka alle ku gaarsiinaya huwa aliimaanu billahi tacaala wa macrifatu alxaqi waalcamalu bihi waalcilmu naafic walcamal asaalix. Siraadka mustaqiimka, ariiqa mustaqiimka waxaa weeye aliimaanu billahi caza wajal, alla inaad rumayso, wa macrifatu lxaqi, xaqiina aad garato, biadilati aad ku garato, waalcamalu bihi, xaqna aad ku camal fasho, waalcilmu naafic, cilmi naafica in alla ku siiyo, waalcamalu saalix, camal wanaagsan shuruudiisu oobsaday alla subxaana wa tacala inuu kugu irsaaqo wey. Ayib, marka cilmiga xaqa oo la garto, lagu camal falo, cilmiga naafica iyo camalka saalixa baa wuxuu kuu geynaya ilaa sacaadati fi dunya walaakhira, inaad adduunkana ku liibaanto, aakharana aad ku liibaanto ayuu kuu geynahayaa weeye, bikhilaafi turuqi albaatil oo iyadu qalloocsan oo inkaaru ku dhacday, saaxiibkeedana u geynaysa ila shaqaa wadalaal u geynaysa fi dunya walaakhira u geynaysa wey. Limaada? Lianna qowlihi tacaala almustaqiim wuxuu keenayaa Ilaahay subxaana wa tacala jidka kuu geynaya inuu toosan yahay, cadli mustaqiim inuu yahay, jidad ka soo haray oo dhanna ay qalloocan yihiin, inkaaru ku dhacday oo meel daran ku geynayaan ay culama Islam ka fahmaan. 30 iyo 42, yu'khadu min qowlihi tacaala suurat Faatixa, waxaa laga qaatay qowlka Ilaahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, bacda qowlihi fi awali suurati alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, waxaa laga qaatay ana man kaanat hadihi sifatuhu lam yakun axadu axaqu minhu bilcibaadati walisticaanati wa talab alhidaaya. Alle subxaana wa cidda sifaatkiisu ay kuwaana tahay, markii la yidhi iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, yaa waxaa la ihdina siraata almustaqiim. Taa macnaheed marka waxaa weeye qofka sifaadkaa leh, axadka sifaadkaas leh oo keligii la caabudayo oo keligii la kaalmaydi oo weydiisanayo oo cibaadada keliga xaqu leh oo isticaanada iyo wax walba gacantiisa ku jira, axadka noocaasa oo mahadoo dhan iskale alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la leeyahay, caalamiinta oo dhan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la leeyahay, maxaamid oo dhan rabbilcaalamiin u sugnaata la leeyahay, alraxmaan naxariis guud iyo mid gaar uu leeyahay la leeyahay, axadka noocaasa ayaa cibaadada xaq u leh oo mudan oo gar u leh. Ciddii ka soo hartay oo awliyo iyo jin iyo malaa'ig iyo awowe iyo waxaad sheegtayna waxba kama jiraan, cibaadana xaq uma leh, baatil way cibaadada dadku leexisay. Culamada Islaamku halkaasay ka qaateen wey. Tayib, 43, أن الصراط المستقيم الذي يسأل العبد ربه الهداية إليه هو صراط الذين أنعم الله عليهم. Qofka muslimka ariiqa alle u weydiisan inuu ku hanuuniyo waxaa weeye huwa siraat aladiina ancama Allahu calayhim biaacatihi, alle inay ateeceen tacaala, alle inay ateeceen isu dhibeen wey, wa taacati rasuul, rasuulkiisana ateeceen wey. Waman yutic illaaha warasuula, sidaa daraaddeed alle subxaanahu watacaala muxuu yihi waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Ayib, marka dadka alle subxaana wa tacala dariiqa qofka muslimka uu alle weydiisanayo waa dariiqa dadka alle u nicmeeyey ay qaadeen, aayaadkaana lagu sheegay wakafaa billaahi caliima alle subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka siraadkii alle subxaana wa tacaala wuxuu u idaafeeyey ism almawsuul oo ah aladiina ancama Allahu calayhim, siraat aladiina ancamta calayhim baa leeyihi, midka isaga loo idaafeeyey. Ayib.
Kabacdina waxaa la sheegay siraat daaliin. Marka su-aashu marka waxay kuu dhammaystiraysaa su-aasha ihdina siraat almustaqim qofku uu leeyahay, liyacuma su'aalu hidaayati ilaa siraat almustaqiim, waxaa weeye siraata jamiici almuncami calayhi bijamiici tabaqaatihim wa tafaasiilihim. In jidkaad alle aad weydiisanayso waa jidka alle dadku u nicmeeyey bijamiicihim wey, mid walba alle u nicmeeyey min nabilahi Aadam laga soo bilaabay ilaa yowm alaakhir imaan doona. Jidka alle dadka alle u nicmeeyey jidkay dadka alle u nicmeeyey jidkay qaadeen ayaa alle weydiisanaysa. Hal qof maaha, hal jamaaca maaha, hal koox maaha, cid walbo alle rumaysay oo alle toosiyey oo alle u barwaaqeeyey jidkay qaadeen baad weydiisanaysa. Alle subxaana wa tacaala tafaasiishiisa iyo jumalkiisa oo dhan ayaad alle weydiisanaysaa. 44, culamada Islamka suuradda waxay laga qaateen waxa wey ana alhidaayata للطريق المستقيم بالإيمان بالله والعمل الصالح هي أعظم نعمة على العبد ولا تنال إلا بإنعام الله وتوفيقه للعبد. Qofku waxa alla weydiisto waxa ugu weyn waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala jidkaa kugu hanuuniyo. Waa nicmada ugu weyn oo Alla subxaana wa tacaala acdamu nicma waxaa weeye cala alcabdi wey, lagumana gaarahayo lamana helahayo ilaa biincaami illahi wa tawfiiqi lilcabdi. Alla inuu kugu nicmeeyo oo ku waafajiyo mooye si kale ku gaari mayso. Sidaa daraaddeed ayaa addoonku wuxuu leeyahay had iyo jeer ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Qofku weydiisanaya Alla inuu ku waafajiyo mooye, jin iyo insi hadday isu yimaadaan siraata almustaqiim cid ku waafajin kartaa ma jirto. Ha kullu wey, cid kale oo waddada cagta kuu saari kartaa ma jirto, Alle gacantiisa ku jirtaa. Marka waa inaad had iyo jeer aad tiraahdo ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ayib, marka gallada nicmada waa in Alla weydiisada. Aayad kale Qur'aan Alla wuxuu ku yidhi yamunuuna calayka, Nebi Maxamed, waxay kugu galladaysanayaan oo kugu mana sheeganayaan calayka ana aslamu, Islaamka waan soo gallay, waa isdhiibnay, muuminiin baanay kugu gallad sheeganayaan bale. Qul waxaa ku tira laa tamunu calay, mar aniga ha igu gallad sheeganina islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Alle iyo rasuulkiisaa gallad un kule in iimaankii layni waafajiyey, diintii layniin sharxay, xaqii layni hor keenay, dalaal tabyiin laydin siiyey, haddana Ilaahay iimaankii iyo qalbiga iniin geli, taasa Allah gallad idinku leh. Idinku cidna gallad kuma leh, Allana gallad kuma leh, rasuulkiisana gallad kuma lehdin, waxaana cidna gallad kuma sheegan kartaa. Marka Ilaahay subxaana wa nicmada ayada oo dariiqa hidaayat dariiq almustaqiim waa nicmo weyn wey, Alla gacantiisayna ku jirtaa. Had iyo jeerna qofku inuu u baraarugsana Allana u weydiisa wey. 45, fii qowlihi tacaala ancamta calayhim waxaa mabniyan lilfaacil, macnaha waad u jeedaa ancamta calayhim, uncima calayhim lama oran. Markii la siraata aladiina uncima loo nicmeeyey lama oran, laakiin waxaa la ancamta ada u nicmeeyey Allah. Soo ma kala duwanaa uncima iyo ancama? Soo ma kala duwana? Ha, ficilka qof ajruuma qofkii soo uu garanaya. Ayib, marka lilfaacil waxaa ku jira qofku inuu nicmada Alla u nisbeeyo oo u tiiriyo Allaha muncimkaana uu ka codsado oo ka tuuga wey. Nicmada Alla loo nisbeeyo. Ictiraaf inaad ictiraafto ood qirato nicmadaasu saabiqiintii dadka horena inay heleen, dad hadda joogan ay helahayaan, kuwo laaxiqiinoo imaan doonana ay helahayaan, Allana u galladeeyey. Marka waa inaad adigu weydiisato wey. Marka waxaad moodaa qofku inuu leeyahay o kale culamada Islamku yidhahdeen as'aluka yaa rabbi alhidaaya asaabiqa, hidaayadii horreysaan ku weydiisanaya, wallaaxiqa waalqaa'ima, hidaayadaadii oo dhan baan ku weydiisay, tii horreysay, midda hadda jirta, midda imaan doonta, hidaayada baa Alla ku weydiisanaya. Adiguna aad ictiraaftay inaan waxba gacantaada ku jirin, adiguna aad ictiraafto inaan gacantaada ku jirin. Marka fadliga iyo incaamka Alle subxaana wa tacaala baa iskale wey. Sidaa daraaddeed duca waxaa ku sugnaatay Nabiga alayh sala slam, ducadii Nabiga alay waad garanaysaa, allahuma hdinii fii man hadaytahu, Ilaahu hanuuni dadka aad hanuunisay dhexdooda. Maxaa ducada maxaa ka garanaysaa? Inay jiraan oo yaqiin qadci ay tahay dad Alla hanuuniyey. Allahuma hdinii fii man duul iyo dad hee fii man ilmada waa mawsuuliye wey, dad aad hanuunisay dhexdooda Ilaahu dalaq ugu siiwo, Ilaahu qoladaad hanuunisay dhexdooda igu tuur. Hor dad baa hanuunay oo Ilaahay khayr siiyey, adigu maxaad codsanaysaa? Ilaahu fadligaaga iyo raxmadaada dunuub iyo macaasiba iga buuxda inta iska kay cafiday, Ilaahu kuwaa dhexdooda min alnabiyiina wasadiiqiina wasaalixiina washuhadaa, Ilaahu kuwaa dhexdooda igu tuur wey, iska kay cafi kuwa, Ilaahu dhexdooda dalaq igu siiyo. Marka dad waxaa jira la hanuuniyey oo loo nicmeeyey baa jira oo yaqiin oo qadciya wey. Aduna waxaa codsanaysaa kuwa iyagana ugu daro. 46, culimmada waxaa ku jira nambarka 46 waxaa weeye In la caddeeyey tanwiih biculuwi shani muncami caleyh, dadka Alle u nicmeeyey sharaftooda iyo fadligooda iyo qadarkooda inuu sarreeyo ayaa Alle subxaana wa tacaala suuraddan ku sheegay. Dadka Alle u nicmeeyey qadarkooda, sharaftooda, meeqaamkooda inay aad u sarreeya ayuu Alle subxaana wa tacaala suuraddan ku sheegay weeye. Sidaa daraaddeed Alle subxana waxaa laga qaatay min qowlihi tacala: ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Dadkaa waxaa dad Alle u nicmeeyey oo meel sare gaaray oo baramoosay oo imtixaankii ku baasay inay yihiin baa lagu tusaayo. Dad meel sare gaaray oo la raba in la higsado oo laga daba tago oo la haleelo oo ayagu meeshay cagta dhigeen la dhigo lagana daba tago, dadka inay dad sare yihiin ayaa suuradda lagu ammaanay. Min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas suuratu baa lagu ammaanay, suuratu Faatixa ahlu khayr oo dhan baa lagu ammaanay. Ammaanu lilmu'miniin wa hanaa'un calayhi wa rafcu qadrihim wa sharafihim ba suuratu Faatixa ku jirta. Ayib, nambarka 47aad waxa weye 48, atarghiib, in dadka la jeclaysiiyey suluuku ariiqi mustaqiim, ariiqa mustaqiimka inay qaadaan ummadda in aad loo jeclaysiiyo, aad loo jeclaysiiyey bibayaani rifcati, maxaa la rufqati fiih. Maxaana lagu jeclaysiiyey? Bibayaani rufqati fiihi wasaalikiin, in la caddeeyey dadka ariiqa kugula saaxiibahaya, dadka qaaday in la caddeeyo. Wa ancim bihim min rufqa wey, in maxaa leeya weliba dad aad u khayr badan ay yihiin, ma axsanu wa afdalhum, aad loo caddeeyey. Ayib, maxaa la yidhaahdaa, Allana uu baraarujiyey subxaana wa tacaala rafiiqa iyo dadka inay dad wanaagsan, dadka rafiiqa oo jidkaa qaaday oo la saaxiibaysa inay dad wan wanaagsan yihiin wey, dad wan wanaagsan inay yihiin. Sidaa daraaddeed Alla muxuu yidhi? Macnaha waxaa la aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa dalika alfadlu min Allah. Dariiqa asaga mar haddii dadkii qaadahaya laguu sheegay, macnaheedu waxaa weeye dariiqa asaga cabsi iyo waxsho iyo midna ma jirto. Dariiq aad adigu keligaa ku tahay oon la garanayn ciddii qaaday maaha, laakiin dariiqan waa dariiq la garanaayo, ahlu khayr baa qaaday, ambiyaa qaaday, shuhadaa qaaday, saalixiin baa qaaday, awliye Ilaahay baa qaaday. Marka dariiqa haddaad adigu keligaa aad joogto waddan iyo magaalo cid caabudaysa alle aysan jirin, waa inaad ogaato inaadan keliga ahayn. Balaayiin dadoo dadkii dariiqan ku tegey meelo kala jooga, buldaan kale iyo gobollo kale, magaalooyin kale alla caabuda inay jiraan waad ogaato. Dariiqan adigu keligaa kuma ahid, dariiqa asaga keligaa kuma ahid, awliyaa qaaday, ahlu khayr baa qaaday. Marka markaad leedahay aladiina ancamta calayhim, markaad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, markiiba waxaad ogaanaysaa jidkan fii man hadayt, fii man hada Allahu caza wajal inay jiraan, wahdinii fii man hadayt inaad ku jirto waa inaad ogaato. Oo cabsi iyo cidlo iyo keliga inaad tahay waa inaad dareemin, dariiqa in lagu badan yahay waa inaad ogaato. Dad badan waa inay kugu jinsiyana iyo bini aadan ay qaadeen. 48, culamada Islamka suuraddan waxay ka fahmeen waxaa ka mid a ana ariiqa alxaqi waaxidu. Masaa'isha muhiimka culamada Islamka suuraddan ka fahmeen waxaa ka mid a ana ariiqa alxaqi waaxidun, inuu ariiqa xaqa iyo sawaabku hal mid inuu yahay, laba maaha. Qaanuun iyo dastuur iyo Qur'aan isgarab socda ma jiraan. Diinta Ilaahay baa xaqa oo waaxida keliya, wixii ka soo harana baatil. Ciddii rabta ha qorto, ciddii rabtana ha keento. Wax jira diinta Ilaahay baa xaqa, kitaabka Ilaahay baa xaqa, sunnada Nabi baa xaqa, wax kale ma jiraan. Ana ariiqa alxaqi waaxidun. Sidaa daraaddeed walihaada dukira bilifraad baa lagu sheegay, wa curifa fi lmawdicayn. Hal inuu mufrad yahay baa la sheego, siraat inuu keliya yahay baa la sheego. Tacriifna laba jeer baa la geliyey fi lmawdicayn. Alawal al baa la geliyey oo maxaa la ihdina asiraat baa la yidhi, al baa la geliyey. Taanina maxaa la bilidaafa oo maxaa la siraat aladiina waa la idaafeeyey. Marka ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim baa la tacriifiyey laba jeer. Ayib, bikhilaafi turuq albaatil. Turuq albaatil aad bay u badan tahay. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu baa leeyahy, hal mid baa laga dhigay. Wa ana hada siraatii mustaqiima, xaalu toosan yahay. Duruqda kale maxaa la yidhi? Kuwii kale waxaa walaa tattabicu subula, ciiddaasay ka badan yihiin, ha raacina, balaayiin wey, mid dimuquraadiyo, mid qabyaaleed, mid inkaaru ku dhacday, mid kada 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 kada, weligaaba wadi ma dhammaad ma sanad mid cusbaa imaanayo. Marka duruqulbaatilka waa mutashaciba waana kasiira weeye, laakiin diinta Ilaah iyo xaqu iyo ariiqa xaqu waa hal mid wey, hal mid wey, mana badno. Ayib, 49, culamada Islamka suuraddan waxyaalaha ka qaateen waxaa ka mid ah ana siraata taaratan yudaafu ilaa saalikiihi kama qaala caza wajal siraata aladiina ancamta calayhim. Dariiqan in mararka qaarkood Alla loo idaafeeyo. Ayib, wa taaratan yudaafu, waxaa loo idaafaynayaa ila Allahi caza wajal, cafwan, mar waxaa loo idaafeeya ilaa saalikiihi siraata aladiina baa dadkii qaaday baa loo idaafeeyey. Marna Alla loo idaafeeye, waxaa la yidhaahdaa Siraat illaahi aladii, macnaha alladii nasaba, allihii taagay oo qotomiyey ayaa loo idaafeeyaa, sida Alla subxaana wa tacaala uu ku yidhi: siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka jidka marna Alla loo idaafeeya, marna waxaa loo idaafeeyaa ciddii waddadan qaaday oo ku barwaaqooday oo ku biyo cabtay ayaa loo idaafaynaya. Marka waa inaad saa u fahanto, markii la sheego marna Alla allihii dejiyey baa loo idaafaynaya, marna ciddii qaaday baa loo idaafaynaya. Adiga wax lagu sharxay waa inaad saa u fahanto. Tay, 50. Mas'alada 50aad ee culamada Islaamka ka fahmeen waxaa weeye suuraddan wujuub alictiraafi binicmati limuuliha, inaad maxaa loo ictiraafo nicmada ciddii bixisay oo dhiibtay weeye, liqowlihi caza wajal: siraat aladiina ancamta calayhim. Falmuncimu alxaqu bijamiici nicam huwa Allahu jala wajalaaluhu. Nicmooyinkoo dhan cidda bixisay oo la raba in loo nisbeeyo oo loo aaneeyo oo loo tiriyo, loo celiyo oo looga mahad celiyo waa Alle subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed Alle subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax nicma oo inku sugan oo gallado inku sugan ma jirto, fa min Allah, Alle subxaana wa tacala bay ka timid. Ayib, aayad kale Alle subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Alle nicmooyinku bixiyey, galladuhu bixiyey, liibaantuu bixiyey, khayrku bixiyey, haddaad tirisaan, isku day inaad tirisaan, ma tirin kartaan weeye. Marka siraat aladiina ancamta calayhim, culamada Islamka waxay ka fahmayeen aayaadka kaleba nicmada iyo gallada ciddii bixisay inaad u celiso. Tabartaada iyo naftaada iyo xeeladaada, awooddaada waxba aysan ahayn, waa inaad faqiir tahay ood maxaa leeyahay nicmada u ictiraafta ciddii lahayd laga maarmaan inay tahay. Adiguna saas wax ku leysaa. 51, number 51 waxaa weeye ihbaatu xamdihi bisifaati lkamaal. Alle subxana wa taala in lagu faalla ammaano oo lagu ammaano oo lagu mahadiyo bisifaati lkamaal, wa ihbaati rububiyatihi wa mulkihi in la sugo. Alla sifaad waaweyn in lagu ammaano, la sugo inuu rabbi yahay, inuu boqor yahay, kownu mustacaanan bihi, midka la kaalmaysanaya inuu yahay, howlahaasoo dhan in la sugo ayay culamada Islamka qaateen. Mas'uulan, mid la weydiistay inuu yahay, an yahdiya cibaadahu asiraat almustaqiim, midka la weydiistay inuu yahay addoommadiisa inuu ku hanuuniyo jidka toosan. Ayib, wa kowni muncaman uu yahay fii dalika kulli weeye, inuu nicmooyinka iyo galadaha weyn midka bixiya inuu yahay ayay culammada Islaamku ayay ka fahmeen Suurat Alfaatixa way ka qaateen. Sidoo kale waxaa Suurat Alfaatixa laga faa'iiday in lagu radiyo nimanka qaa'iliinta oo dhahaya nicmooyinkan iyo waxaan waxay ku waajibtay bilmuujib bidaat, daatada Alla baa keentay, daata Alla ayaa keentay, laakiin ficil iyo gallal asagu uu bixinaya, nicmo asagu bixinaya ma jirto nimanka yiri ayaa lagu radiyey. Suurat Alfaatixa ayaa lagu radiyey wey, warkooduna war baatil yahay. 52, istadalla alimaam, Imaam Shinqiiti raxmat ullaahi calayh, Imaam Shinqiiti, Maxamed Amiin Shinqiiti, wuxuu u daliilsaday, keyrka culimo kale waxay u daliilsadeen raximah Allahu taala, waxay u daliilsadeen biqowlihi tacaala: ihdina siraat almustaqiim. Imaam Shinqiiti dee Ibnu Baas baa la yidhi ka warran Maxamed Amiin Shinqiiti ka warran baa la yidhi, wadaadka Muritaani buu ahaa, wadaad Muritaaniya, reer Muritaaniya ayuu ahaa wey. Mid Carabiyeed baa wuxuu yidhi, la yidhi Carabta waxaa jira sinaam alcarab wa dayl alcarab baa jira. Carabta wuxuu yidhi qaarna waa saynta buu yidhi, qaarna waxa way baarka buu. Carabta saynta waxaa ka mida buu yidhi Soomaalida iyo Muritaaniyiinta ka mida buu. Qolada waa daylulcarab buu, saynta Carbeed wey. Laakiin wuxuu yidhi annaga haddaan nahay Masaari iyo maxaa la yidhaha Masaari iyo Sacuudiyaan iyo haddaan nahay baarkaan nahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hunaaka daylulcarab wa hunaaka sinaam alcarab buu. Marka wuxuu daylulcarab waa Muritaaniya iyo Soomaalida saynta nooga yaalaan, wax nafana ma. Tay, marka waa ka daba tuur, Carabta laga daba tuuraya nimankaas mid sina loo galay soo ma jeed. Tay, warkaa maanan yeela annagu, warkaa asaga maana waa hadda la soco. Duwal carab iyo caalam Islam marka laga hadlaayo, dadka Qur-aanka ugu aqoon badan oo ugu barasho badan Muritaaniya kow laga dhigaa, Soomaaliya labaa laga dhigaa, la soco. Masar baa saddex gashay, hadda la soco. Dadkii noocaasoo kitaabka Ilaah ugu aqoonta badnaa, ugu akhriska badnaa, waxaa lagu leeyahay dayl weeyaan, sayntii ku yaalaan baa lagu leeyahay. Xaggee la jooga sheekh? Xaggee la jooga cabaad sheekh? Dadkii noocaasa oo dadka Qur-aanka ugu akhriska badnaa ayaa waxaa lagu leeyahay wax yihiin ma jiro, wax yihiin ma jiro. Tayib, almuhim Maxamed Amiin Shinqiiti waddankaas ka soo jeeda, isagoo dee nin caalima, hal habeen buu wuxuu ku sharxay Laamiyat Alafcaal oodgana sarfiga Ibnu Maalik, leyla waaxida ayuu sharxay. Waatan hadda ka hor soo sheegay. Hal habeen buu yeeriyey, waa sharxa, sharax dhammaystiran, mujalladuu yeeriyey leyla waaxida. Tayib, Suudaan buu yimid. Suudaan markuu yimid sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, wuxuu sharxay dee duruus muddo bil ku dhow uu joogay. Waxaa laga faa'iiday waxaan la aragoo la maqlo, waxaan la aragoo maqal ayaa laga faa'iiday. Kabacdina dee Bilaad Alxaramayn ayuu fariistay. Tafsiirkan aad taqaanaan, Adwaa Ulbayaan, tafsiir Alqur'aan bilqur'aan, Iidax Alqur'aan bilqur'aan, ninka iskale wey, 12-ka majala weeye. Ibnu Baas baa waxaa la ka war Maxamed Aamin Shinqiit, markaasuu huwa aayatun fi tafsiiri kitaab Illahi caza wajal.
Haddaad rabto Maxamed Amiin Shinqiid inaad fahanto muxuu yahay, huwa aayatun wa mucjizatun fii tafsiiri kitaab illah caza wajal. Intaas yakfi inuu fahmay kitaabullah caza wajal oo culamada islaamku u qireen ayay ku tusaysaa. Sidaa daraaddeed hadda kitaabka Adwaa Bayaanka meel walba yaala, laakiin Cadbu Thamiir fi majaalis tafsiir bal aqrigu alqawaaniin washuuciya wa qowmiya wa qabaliya wa kada wa kada, waxyaalaha meeshu kaga soo haray aqri, khaasatan Suurat Ancaam oo kale markuu fasiraayo aqri, min almucjizaat baad ku arkaysaa sheekh mucjizaat. Almuhim, aanu soo naqday markuu Suurat Faatix markuu fasiray wuxuu ka faa'iidaysa u daliilsaday ihdina siraat almustaqiim. Wuxuu yidhi siraat almustaqiim, siraat alladina ancamta caleyh. Aadam markuu fasiray wuxuu yidhi waxaa ku jira calaa sixati imaamati Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Aayaddan waxaa ku jira inuu yahay Abubakr Sidiiq inuu yahay imaam muslim inuu yahay baa ku jira. Ayib, maxaa dhacay? Liannahu daakhilu fi aladiina amarana allahu fi hadihi suurati bian nas'ala an yahdiyana siraatahum baa ku jirta. Daakhil wuxuu ku jiraa dadka la yiri siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa ancamta calayhim ku jiraa. Taa daraaddeed maadaama nin Alla u nicmeeyey, imaamadiisuna he waa xaq, waana toosnaa, dariiq toosuna ku socday. Meesha wax laga tuuray ma u jeedaa? Shiico iyo Iiraan iyo Khumeynina ahlu baadi, ahlu naar wey, iyo khawaarijiya wixii raaca eber waa kala tuuray, halkaas kala baxay. Maxaa dhacay? Wuxuu waa Abubakar Sidiiq buu yidhi, waa Abubakar Sidiiq, waa Abubakar buu yidhi min asidiiqiin. Abubakarna wuxuu ka mid yahay sidiiqun min asidiiqiin wey. Ila sidiiqiinta maxaa ku jiray? Maxaa xagee soo lama hadlin, soo lama soo hadlin min annabiyiin wasidiiqiina soo lama oran. Abubakar Sidiiq waxa wuxuu ku yidhi sidiiqun waxa weeye hee min asidiiqiina wey. Dadka Alle aad weydiina jidkooda inuu ku tuso ayuu ka mid yahay wey. Marka Khumeyni iyo Iiraan maxay kuu sheegayaan? Kuwa ayaga ahlunaar wey, shayaaiin kuwa ayaga warkooda xagga u tuuray. Fa huwa radia allahu canhu calaa siraati almustaqiim, jid toosan buu ku socdaa weye. Wa imaamatuhu xaqun, imaamadiisa inuu khaliif ahaana xaqun weeye. Shiica iyo warkeedana waxba laga weydiinayo, ahlu baatil iyo diin laawayaal wey. Ayib, 50 macnaha haday u fiirso inuu aayadii ay ku tusaysaa sheekhu. Hadda intaa yarta waxaad ka fahmaysaa hee anuu yahay Maxamed Amiin Shinqiida annahu fahima hee tafsiira kitaab illah caza wajal inuu fahmay ku tusaysaa. Soo u dhiraandhiya ujeedaa sheekhu. Laakiin wadaad maxaa Soomaaliyada tafsiir Faatixa wadaadada Soomaliya marka hadda fasirahayaan oo caawa uu damco tafsiir inuu fasiro, meeqa daqiiqo suuratu Faatixa ku fasira? Meeqa daqiiqa ya jamaaca? Ha, 5 waa badan tahay Cabdiraxmaan, 5 aad bay u badan tahay. Ha, daqiiqa waaxida, daqiiqa waaxida sheekh, khalaas. Wala daaliin waa saa taqaanay, ma wadwadi karna. Wala daaliin waa saa taqaanay, isna waxba iskama bedelin, waa saad ogeydeen, dhammaatayba, alif laam miim tagtayba. Hada sheekh galisee keenaa marka sheekh. Tayib, maxaa galisee keenaya marka inuu fahmay bay kutusaya diinta, inuu fahmay kutusaya. Jazahu Allahu khayr. Tayib, wuxuu 57, 57 waxaa ku jira ithbaatu kamaali siraat almustaqiim. Siraat almustaqiim inuu yahay si dhammaystiran oo wanaagsan ayaa ku jira suuradda laga faa'iidaystay, siraat aladiina ancama Allahu calayhim, liqowli caza wajal bacda an dakara lah hada siraat. Markuu Alla sheegay bo Alla wuxuu yidhi gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Siraat almustaqiim markii la sheegay kabacdi baa waxaa la keenay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin baa la keenay. Maxaa dhacay? Macnaha ay gayri siraati almaqduubi calayhim, kuwii loo caday jidkoodii aan ahayn, walaa siraat lidaaliin, kuwii baadida siraat jidkoodii aan ahayn. Saasaa wax loo kala dhigay. Kabacdi maxaa dhacay? Markii siraat almustaqiim la sheegay loogaagama harin intaas, waxaa laguu sheegay siraat almustaqiim inuu khatar yahay oo toosan yahay oo hagaagsan yahay. Waxaa lagu sii caddeeyey, waxaa jiraa lagu yidhi jidad kaloo inkaaro ku dhacday oo yaa ka mida? Siraad gayri almaqduubi calayhim baa ka mida, siraad adaaliin baa ka mida. Huna marka maxaad fahmaysaa? Siraad almustaqiim inuu yahay ammaano yahay oo kaamil yahay oo dhammaystiran, meel sarena ku gaarsiinayo ayaa laga fahmaya. Sidaa darteed culamada Islam qaacida ay leeyihiin baa jira oo la dhaho ina sifaat salbiya, sifaatka salbiga oo diido wax lagu diiday, yu'taa biha liihbaati kamaali diddiha. Markii la yidhaahda laa waxbaa la soo sheega, markaasaa nafyi baa la keenay. Waxaa nafyigaas uu macnihiisu yahay wixii hore oo la soo sheego oo muhbatka ahaa inuu kamaal oo dhammaystirnaa baa lagu tusaya. Tusaale, markii lagu Alle subxaana markii la sheegay la yidhi laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, Alla ma markii la soo sheegay qayuum inuu yahay yaa kabacdi waxaa lagu yidhi laa ta'khuduhu, laa baa la keenay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Maxaa marka macnaheedu muxuu yahay? Alle inuu makhluuqaadka u taagni badan yahay, uu maxaa leeyahay masaalixda u taagan yahay, inay dhammaystirado 100% tahay ayaa waxaa lagugu tusayaa laa ta'khuduhu sinatun Walaa nawmu. Marka laa ta'khud sinatu maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in lagugu ishaaro, lagugu tusiyo qayuumnimada Alle uu u qumay inay dhammaystiranto, nuqsaanna meel marna isaga soo gelin. Marka markii la yidhi ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, intaa loogama, haddii intaa looga hari lahaa oo shib la odhan lahaa, ma dhammaystirna weligu. Laakiin muxuu ku dhammaystirmahayaa? Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Markii la yidhi wuu dhammaystiran, 100% buu noqday, jid dhammaystiran oo kaamil oo barwaaqa ayuu noqday. Ayib, 54 waxaa weeye qofka muslimka waxaa u habboon, yanbagii lilcabdi an yas'al Allaha tacaala an yahdiyahu asiraat almustaqiim siraat aladiina ancama Allahu calayhim, inuu qofku muslimka inuu had iyo jeer hawshaa weydiiyo. Ayib, maxaa yihi marka aladiina ancama Allahu? Maxay leeyihin? Waxaa weeye aladiina ancama Allahu calayhim waxaa weeye aladiina xaqaqu tawxiid, kuwa tawxiidka xaqiijiyey wey. Ayib, xaqa tawxiidka xaqiijiyey wey. Asagoo tawxiidka inuu xaqiijiyo barto, kutubtiisa dhegaysto, masaa'il aliimaan walkufri uu dhegaysto, laga maarmaa. Ayib, sidoo kale an yas'ala aydan an yujanibu. Intaa kaliya miyaad ku haraysaa? Maya. Markaad Alle siraadka weydiisato, khayrka weydiisato, tawxiidka inaad dhammaystirto Alle aad weydiisato, intaa miyaad ku aamusaysaa? Maya. Waa inaad Alle weydiisato an yujanibahu siraada almaqduubi calayhim wadaaliin inaad weydiisato. Hawsha weli ma dhammaystirna. Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, may keli intaa maaha, ma dhammaystirna weli. Maxaa dhiman? Hayr almaqduubi calayhim. Waa kuwaan waa in la ka magan gasho, aad ka cararto, Allana maxaa la yidhaha aad weydiisato inuu kaa leexiyo. Ayib, waa laga maarmaa hawsha iyada. Marka maqduubi calayhim inay yahuud yihiin, kuwa cilmiga maxaa la yidhaha bartay haddana ka leexday, daaliintu Alle jahli ay ku caabudeenna horay baan u soo marnay, horaan u soo marnay. Ayib, sidaa dara Shekh Islam Taymi wuxuu yidhahdaa: wahada huwa afdal ducaa dacaa bihi alcabdu rabbahu wa awjabahu wa anfacahu. Duca midda ugu fadliga badan oo ugu nacfiga badan oo ugu waajibsan Shekh Islam Ibn Taymiya waxaa weeye qofku waa inuu yidhaahdo ihdina sira, Allow jidka toosan Ilaah igu hanuuni, Ilaah waxaad iga ilaalisay oo iga fogaysaa kuwii loo carooday iyo kuwii baadida ah jidkoodii. Labadaa inaad isku mar sheegto waxaa weeye anfacu ducaa wa awjabuhu wa afdaluhu. Duca midka ugu inaad tiraa Ilaahu jidka toosan igu hanuuni, kabcaan iska aamusto, maya, sax maaha, ma dhammaystina ducadu. Waa inaad markaa Alle jidka toosan aad weydiisato, aad ka magan gasho jidadka qalloocan oo dhanna Alla waa inaad ka magan gasho, ka fogaato dadka jidadka qalloocan ku taagan, ahlu sharka, ahlu baatilka, inkaartu ku dhacdayna aad ka fogaato ood ka dheeraato oon la saaxiibin. Hadday rabaan tolkaa iyo qoyska iyo qabiilkaaga ha noqdo, waa inaad ka fogaato oo isaga dheeraato. Ayib, 55 waxaa weeye ihbaatu sifati alqadab ana loo soo lilah, Alla subxaana inuu sifatu qadab leeyahay in loo soo, kamaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Alla subxana wataala inuu caroodo inaad ogolaato wey, sifaadka inay ka mid tahay ficliga oo mashii'adiisa ku tacalluqo waa inaad ogolaato weeye. Laakiin ism lagama dhalaaliyo, ism lagama, laa yushtaqu minha ismun cala alidlaaq, wax isma lagama keeno, lama yidhahdo qadmaan iyo qaadib iyo midna lama yidhaahdo. Ayib, saas daraaddeed Alla muxuu yidhi? Hayr almaqduubi calayhim baa laga qaatay Suurat Alfaatixa. Alle inuu caroodo, carada Alle cid ay ku dhacdo Suurat Alfaatixa laga qaatay, yahuudna waa loo carooday. Aayad kale Alle subxana wa taala muxuu ku yidhi? Waqadiba Allahu calayhim walacanahum. Aayad kale Alle subxana muxuu ku yidhi? Waqadiba Allahu calayhi walacanahu. Waa aayad kale lagu sheegay. Alla marka inuu caroodo mid asaga laa'iq u ah sifada ay jirta ficliga waa inaad aaminto, qalbiga geliso. 56 waxaa ka mida qofka muslimka waxaa u habboon, waajib ku ah cabdiga, addoonka muslimka, yanbagii lilcabdi an yasluka min aطuruqi axsanuha wa afdaluha, axsanuha wa aslaxu wa aqumu. Markaad dariiq iyo waddo qaadayso, waxaa waajib kuga ah waddada ugu wanaagsan oo ugu toosan oo ugu nabadgelyada badan inaad qaaddo. Waddo laysku dilahayo oo inkaaru ku dhacday oo laysku furanayo oo isbaara taalla inaad qaadda maya. Waddo toosan khayr leh waa inaad qaaddo. Ayib, naftiisana u dooro. Maxaa leeyahay? Sidoo kale waxay culimadu ka qaateen naftiisa inuu u dooro khudwa saalixa, dad wanaagsan oo ku daydo, dad wanaagsan oo raacdo, la saaxiibto, la shaacabto, la faqdo, arrimahaaga u sheego, kuu naseexay, aad la tashato, aad la saaxiibto wey. Ahlu sharna aadan la saaxiibin wey. Uswo wanaagsan, saalixiin aad samaysato, sidiiqiin iyo shuhado iyo saalixiin, si aad u waafaqdo. Hawsha ayada waa lagama maarmaan. Hawsha ayada qofka muslimka waa inuu maxaa la yidhaha uu qaado. Sidoo kale qofka muslimka waxaa Suurat Faatixa ay ka qaateen culamada islaamku inuu ka digtoonaado min turuq alkufri walbaqyi waddalaal, duruqda ahlu sharka iyo wadooyinka inkaarta ku dhacday inaad ka digtoonaato. Marka axsanu ariiq wa afdalu wa aqwam waxaa weeye asiraat almustaqiim way culamada islamka ka qaateen. Maxaa la yidhi? Akhtar wa axdaru ariiq waxaa weeye waa ariiqu almaqduubi calayhim wa ariiqu daaliin. Waa inaad duruqda iyada midna waa inaad aad Alla weydiiso, aad ku toosnaato oo doorato, midna aad ka cararto. 57, ana min akhasi sifaat alyahuud waxaa ka mida alqadabu calayhim, in loo carooday.
Sifaadka yahuud soomaanaan soo marin. Akhasu sifa yahuud ay leeyihin maxaa ka mida? Maqduuba calayhim, in loo carooday. Ayib, liannahum carafuu alxaqa wa tarakuuhu, xaqii bay garteen waana ka leexdeen. Adugu marka waa inaad iska ilaaliso adoo xaqa iyo sawaabkii diinta garanaya inaad dhinac ka marto, shahwo iyo dan iyo qabyaaladii qurunkaa buuxa iyo kibir iyo riyaah lagaa sheego inaad iska ilaaliso. Ayib, wa anna min akhasi sifaati nasaara waxaa ka mid ah adalaal, inay maxaa la yidhahda ay lunsan yihiin ayaa ka mida, liannahu cabadullah caza wajalla calaa jahlin wa dalaal ayay alle ku caabudeen. Ayib, marka waa in hawlaha iska ilaaliyo. Walihada wasafa Allahu caza wajalla fi suurati alfaatixa, suuraddan faatixa markuu yidhi alla wuxuu min alyahuudi wanasaara biakhasi awsaafihim. Qofka markaad tilmaamayso mas'ale, markaad tilmaamayso, maxaa la rabaa? Balaaqadu waxaa weeye sifada ugu khaasan inaad ku sifayso. Hadduu 100 sifo leeyahay, 99 kala tuur, midda khaaska ugu xoog badan ku dhejiyo, waxa kaloona dib u dhigo. Hawshaa kama gaartid, hawsha ayaga kama gaartid. Sidaa daraadeed Alla subxana wa taala wuxuu yidhi hayr almaqduubi calayhim, tii ugu weyneyd baa lagu dhejiyey, yahuud baa loo jeedaa. Wala daaliin baa yacni nasaara ayaa loo jeedaa, inay baadiyin baa lagu dhejiyey. Wailaa fakullu min ataa'ifatayni maqduuba calayhim, maqduuba calayhim wadaal. Labada sifa mid kastoo ka mida maqduuba calayhim waana daal wey, laakiin sifadii ugu muhiimsanayd ayaa lagu dhejiyey oo taarga looga dhigay. 58, kula man salaka maslaka axad aa'ifatayn, qof kasta oo dariiqa maxaa la yidhahda dariiqyada labada kooxood qaada, wusifa tilka maxaa la yidhahdaa awsaaf lagu sifaynaya. Dariiqii yahuud haddaad qaado oo tilmaamada lagaa helo waa lagugu sifaynaya. Dariiqii nasaare haddaad qaado oo alle jahli ku caabudo waa lagu sifayn way. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu alay sala slam wuxuu yihi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii dad isku shabaha oo isu okaysiiya oo timaha u soo xiirta oo jeegada u soo xiirta oo silsilo u qaata oo sarwaal daldaloolo qaata oo maantao dhan ikhwaanana yidhaahda oo maantao dhan say u labistaan labista oo dhaqankooda jeclaada oo buunbuuniya oo qawaaniintooda dasaatiirtooda keena waddamada muslimiinta oo ayaga ilbax u arka, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Shekh Islam Taymiya wuxuu leeyahay xadiiska daahirkiisu waxaa weeye man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, daahirku waxaa weeye annahu kaafir murtad un yahay, walciyaadu billah. Khatar wey marka dad inaad ahlu shar isu ekayso ayagaa lagaa soo qaadahayo. Man tashabbaha bilyahuud, yahuud buu xadiiska xadiis saxiix Abu Daawud baa warinaya, Axmed baa warinaya, xadiis saxiix la soco. Ayib, marka yahuudda dhaqankooda waa inaad iska ilaalisa, dhaqanka nasaarana waa iska ilaalisa wey. Sufyaan wuxuu oran, Sufyaan bin Cuyayna wuxuu oran jiray: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud. Qofka culammadanada ka midoo fasaada oo sheekhna ah oo diintana garanay haddana fasaada, yahuud buu shaabahay, liannahu carafa alxaqa wa taraka alxaqa wa camila bilbatil. Yahuud baa looga qilbaaraya. Qofkii maxaa la yidhahda waman fasada min cubaadina, qofkii dadka naga cibaadaystaa oo nasaare shabahana, fa fiihi shabahun min nasaara baa ku jiro. Maxaa la yidhahda jahli iyo aqoon darra alle ku caabudaysaa. Awow baa yidhi, ayayaan ka soo gaaray xagga fulaan iyo qabri iyo riyad, maanta alle ku caabudaysaa. Nasaara maxaa la yidhi aad u eg tahay wey, khatar wey. Marka waa inaad iska ilaaliso oo lagaga qiilbaarin kuwa ayaga. Ayib, 59, dalla qawlu caza wajalla ihdina siraat almustaqiim wuxuu wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey ihdina siraat almustaqiim suurat faatixa marka aqriya wixii ka dambeeyey waxay kutusayaan calaa ana annaasa yanqasimuuna bixasabi macrifati alxaqi waalcamali bihi ila thalaata aqsaam. Markaad ihdina siraat almustaqiim aqriya wixii ka dambeeyey waxaad kutusaysaa suuraddu dadku saddex inay u qaybsamaan, dadku saddex in loo qaybiyo xaqa iyo cilmiga barashadiisa. Qismiga koowaad waxaa weeye qismu ancama Allahu calayhim bimacrifati alxaqi waalcamali bihi. Qismiga koowaad waxay kuwa Alle u nicmeeyey, u geliday xaqii iyo cilmigii bay barteen, waana ku camalfaleen, waana ku dhaqmeen, waana qabsaneen. Ilahi subxana wa taala naga mid dhigo. Ayib, qoladaas waa kuwee? Aladiina ancamta calayhim, waad fahantay. Wa qismaani, laba qayboodna way hoogeen oo way ba'een weeye, inkaar baa ku dhacday. Axadumaa waxaa weeye man carafa alxaqa wa tarakahu kufran wa cinaadan, qola xaqa garatay cinaad iyo madaxtaag isla weynina u diiday, wahum alyahuud. Ayib, iyo waman salaka maslakahum, liannahu carafu alxaqa, xaqii bay garteen waana ka tageen, waqadiba Allahu calayhim wasaxaqu qadab Allahi caza wajal, alla cariisana waa muteen waana ku dhacday. Qismiga saddexaad waxa weeye ama labaad markii labada qaybood laga hadlaayo, alqismu thani waxay man dalla can alxaqi wajahiluu, xaqii qolo ka luntay jaahilna ka noqday min anasaara, waman salaka maslakahum, walihada wasafa Allahu caza wajalla bidalaal, Alla baadi buu ku sifeeyey. Marka suurat Alfaatixa dadka waa qaybisay, maxay ka dhigtay? Saddex qaybood: muncamu calayhim, maqduubi calayhim, daalin. Saddex u qaybisay. Adigu iska fiiri saddexa midkaa tahay, dariiqyadoodana waa laguu sheegay, jidadkooda waa la sheegay, waa la sharxay, suuraddaa lagugu sheegay. Markaa la soco. 60 waxaa qodobka lixnaad waxa weeye fii qowlihi tacaala ancamta calayhim waxaa ku jirta ishaaratan ilaa tafarudi bilincaam wa takriim muncam calayh. Waxaa laga qaatay ancamta calayh, culamada waxay ka fahmeen suurat Faatixa, waxay ka fahmeen Alla subxaanahu wa tacaala ishaare ah Inuu keligiis nicmad iyo galladu gacantiisa ay ku jirto, awliyo iyo jin iyo ahlu qaabuur iyo maxaa la cid gacantooda ay ku jirto, malaa'ig midna aysan jirin. Keligiisaa muncama ah, muncimo, keligiisaa muncima, caf, keligiisaa galladu gacantiisa ku jirta. Asaga weydiiso, asaga weydiiso. Ayib, sidaa daraaddeed Alla subxaana wa tacaala markuu maxaa leeyahay xadfay faacilkii la xadfay fi xadfi faacil laga xadfay faacil qadab laga xadfay fi qowlihi tacala غayr almaqduubi calayhim, ishaara ku jirto ah ana alqadaba calayhim laa yakhtasu billahi tacala, alla keliya goonihu. Markii la yidhi maqduubi calayhim, alla maaha keliya cidda u carootay, ila faacilki waa la xadfay. Cidda carootay alla u carooday lama oran, laakiin maxaa leeyahay غayr almaqduubi, kuwii loo carooday. Yaa u carooday? Yay tahay? Waxaa u carooday alla u carooday, malaa'igta u carootay, ambiyada u carooday, rususha u carooday, mu'miniinta u carooday, wax ciddi kastoo ahlu khayra u carootay. Qadabka ku dhacay marka ma ballaaran yahuud mise ma ballaarna? Aad buu u guda balaa qadabka yahuud ku habsaday, aad buu u tiro badan yahay. Ayib, aad buu u wan yahay. Sidoo kale isnaadka nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala markii loo tiirinayey ficilkeena la xadfay, faacilka qadabka laga xadfay iyo dalaalka loo tiiriyey nasaaro, waxaa way dalaalkii isnaad dalaal ilaa man qaama bihi baa loo tiiriyey, dalaalka cidda ku qumay baa loo tiiriyey, wadaaliin baa la yiri. Waxaa ku jirta ayada sidoo kale xusnu tacliim aladab, adabta maca Allahi caza wajal in lagu baro. Carada alla looma tiirina, waxaa loo tiiriyey cidday ku dhacda loo tiiriyey. Dalaalka ciddii baadiyooda baa loo tiiriyey, dalaalka ciddii badbaadiyo ayaa loo tiiriyey, man qaama bihi dalaal ayaa loo tiiriyey. Ayib, marka xusnu adab ayaa ku jira oo suurat alfaatixa culamada islamka ka fahmaya. Sidaa daraaddeed nabigu alay slam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: waalkhayru kulluhu biyadayk. Allow khayr oo dhan labada gacmood buu ku jira, labada gacmood allana waa kuwa asaga u qalmo wey. Nusbituhaa kamaa ahbata nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Muslim. Ayib, washaru laysa ilayka, sharka iyo dhibkuna xaggaaga ma aha, adugu shar shuqul kuma lihi. Sharka yaa iskale? Sharka makhluuqaadkan mafcuulaadka ka dhalan, makhluuqaadka ka dhalan, jinka insiga ka dhalanayaan, insiga. Ay ana shara fi lmafcuulaati illaahi weeye, laa ficlihi wey. Ayib, faina ficlahu kulluhu khayrun wa xikmatun. Alla subxaana wa tacala wuxuu sameeyey waa khayr iyo nicmo iyo xikmo wey, laakiin mafcuul sharka wuxuu ka dhalanayaa makhluuqaadka alla uu abuuray. Ayib, 50 iyo 61. Waxaa qur-aanka waxaa ku jirta oo suuraddan laga fahmay buluuqu lqur'aani gaayat aliijaaz maca fasaaxati walbayaan, fain Allah caza wajal wasafa kula min alطawaa'if athalaat. Qur-aanka u fiirso suurat alfaatixa ayadoo gaaban oo yar oo lix aayadooda, haddana qur-aanka macaaniis o dhan bay koobtay wey. Saddex daa'ifo ayaa lagu sheegay. Daa'ifo kaste waxaa la sheegay sabab, waxaa la sheegay abaalmarinteedii iyo sababka waxay ku heshay. Muncam calayhi maxaa maxay gallad ku heleen? Waa loo nicmeeyey, aliimaan walcamal saalix, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hawlaha soo sheeg waa loo sheegay. Maqduuba calayhim waa loo carooday, xukunkoodii baa la sheegay iyo waxay ku muteen ayaa la sheegay. Daaliin sababkii baa la sheegay iyo jazaaga abaalmarintii baa la sheegay. Ayib, sidaas daraaddeed ayaa qolo walba waxaa la sheegay aljaza wa sababuha ayaa la sheegay, biawjas laftin baa la sheegay. Sidaas daraaddeed waxaa lagu sheegay siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Saddexda waxaa lagu sheegay saddex kooxood, saddex jamaaco, mid walba xukunkeedii baa la sheegay, abaalkeedii baa la sheegay, waxay ku mudatay ayaa la sheegay. Ayib, 50 iyo 63, 62, caf, 62. Waxaa weeye waxaa ku jira suurat Faatixa culamada islamku ka qaateen atarghiib, in ummadda la jeclaysiiyey fii suluuki sabiili muncami calayhim waalmu'miniin, dadka Ilaahay u nicmeeyey mu'miniinta dariiqooda inay qaadaan in aad loo jeclaysiiyey. Watarhiib, dadka in laga cayriyey oo laga biijiyo la necbaysiiyey min suluuki ariiqi almaqduubi calayhim waaddaaliin, aad in looga fiijiyo oo laga biijiyo wey. Yuukhadu hada min muqaabalati bayna alhidaayati walnicmati walqadab wadalaal isqaabilsiiyey. Markii la sheegay ancamta calayhim la sheegay, maqduubi calayhim baa la sheegay, daaliin baa la sheegay. Marka maxaa lagu jeclaysiinayaa? Siraat aladiina ancamta calayhim qaad baa lagu leeyahay, aad midka asagaa midkaasaa laguu sharxay oo lagu jeclaysiinaya. Maqduubi calayhim daaliinna waxaa laga hor ka carar, ha u dhowaan, inkaar baa ka dhacday. Waa la isqaabilsiiyey shayga. Marka shayga asaga qaabilsan la sheego ayaa si fiican loo fahmaa. Habeen markii la sheego maalin, madow markii la sheego iftiin, foolxo markii la sheego qurux, caddaan markii la sheego, shayga markaasaa fahmaysaa. Ayib, marka siraat muncami calayhim waa inaan ku dadaalno, maqduubi calayhim iyo daaliinna waa inaan ka dheeraano. 63 oo ugu dambaysa gabagabada, 63 ugu dambaysa gabagabadu waxaa weeye, fawaa'idu waa iska badanta, ku gabagabaynaynaa. Suuraddan culamada islamka waxay ku leeyihin suurat alfaatixa tadamanat suurat alfaatixa shifaa'a alquluub kama annaha tadamanat shifaa alabdaan. Suurat alfaatixa waxay shamlisatay oo kulansatay, gabagabadu tahay, inay quluubtana caafiso, daawo u tahay jirka bini'aadanka iyo boodhigaana iyo jismigaana ay daawo u tahay. Maxaa bini'aadanka xagee laga xanuunsadaa? Ama qalbiga baa laga xanuunsadaa ama jirkaa laga xanuunsadaa. Labadii faatixa daawo u. Maxaa?
Raadinaysaa wey. Daawadii waa tana, kaniini waa kana, isku daawew. Ayib, Ibnu Qayim hawsha asagoo sharxay wuxuu yidhi: ina alqalba yacridu lahu maradaani cadiimaani. Qalbiga bini aadanka laba marad oo waaweyn baa usoo banbaxaa. In lam yatadaarakhuma alcabdu taraamaya bihi ila talafi walaa bud. Hadduusan qofku ogaanin ousan haleelin oo isdaaweynna, waxaa weeye way tuurahayaan, halaag bayna ku tuurahayaan, walaa budda. Ayib, wahuma labada marad waxa weeye alriyaa walkibru. Arriya, istustus, sumco ha lagaa sheego, midka koobaad. Midka labaad waxaa weeye walkibru, isla weyne iyo santaag iyo inaad wax ismoodo. Ayib, labadaa jiro ayaa qofka bini aadanka ku dhaca. Maxaa lagu daaweeyaa? Fadawaau riyaa, daawo haddaad rabta inaad lagaa sheego iyo riyaa iyo sumcad iyo shirki haddaad rabta inaad ka badbaado, iyaaka nacbudu. Oo iyaaka nacbudu macnaheedu maxay tahay? Keligaa baan ku caabudaynaa. Soo saas ma ahayn? Riyaa iyo ha lagaa sheego iyo wuu soomaya, soon sunnaa uu sheegay, wuu jihaadaya, cilmi buu baranaya, salaad buu tukanaya, salaatuleyl, waxaasoo dhan waxaa daawo u ah iyaaka. Ilaah keligaa baan ku caabudaynaa, wixii kaloo dhan waa tuurnay, baa daawo ah. Ayib, wadaa'u lkibri, kibir maxaa lagu daaweeyaa? Wa iyaaka nastaciin baa lagu daaweeyaa. War qof tuugtamahaya oo ilaah waxba ma haysana ii kaalme leh, astaciinu bika dhahaya, kibriya isaga xaggee isu soo maraa? Wax aad haysana faqiir baa tahay, wax gacantaadaba ku jira. Marka haddaad rabta kibir inaad iska daaweysa, isla weyniya santaagna, wa iyaaka nastaciin aqri. Maxaad tuugaysaa? Ilaahu faqiir baan, waxba ma haystee, ilaahu ii kaalme, gacantaad hoorsanaysaa. War qof gacanta hoorsanaya miyaa kibir iyo santaag laga hela? Mayo, hawshaa ma jirto. Wuxuu yidhi: wakaiiran maa kuntu asmac, waxaa aad u badnaan jirtay inaan maqlo Shekh Islam Ibn Taymiya oo qadas Allahu ruux dhahaya: iyaaka nacbudu. Aayadda ayada lafdiga asaga, iyaaka nacbudu tadfacu, waxay dafcisaa oo meesha ka saartaa arriya, istususka wey. Wa iyaaka nastaciin tadfacu alkibriya, isla weyni bay taasuna meesha ka saartaa wey. Faidaa cuufiya, haddii laga caafiyo, faidaa cuufiya min marada riya, qofka addoonka haddii laga caafiyo caafimaadka min maradi riya, riya iyo sumca istus haddii laga caafiyo, waxaa weeye oo lagu caafiyo biiyaaka nacbudu lagu caafiyo, wa marad alkibri walcajabna lagu caafiyo, wa iyaaka nastaciin lagu caafiyo, lagu daaweeyo, wa min marad aljahli waddalaal ihdina siraat almustaqiim, marad aljahli wadalaalna lagu daaweeyo, ihdina siraat almustaqiim lagu daaweeyo, cuufiya min amraadihi wa asqaamihi. Sheekh Islam Taymiya Qur'aanka suu fahmay ma ujeedaa? Horaan kuugu soo turjumaan alqur'aan inuu yahay. Wuxuu ku yidhi riyaa waxaa lagu daaweynaya Sheekh Islam Taymiya iyaaka nacbud, kibir iyo isla weynana waxaa lagu daaweeyaa iyaaka nastaciin, dalaal iyo jahli maxaa lagu daaweeyaa? Ihdina siraat almustaqiim baa lagu daaweeyaa buu ku yidhi. Dhammaan waa hawlaha haddaad fahantay buu ku yidhi, cuufiya min amraadihi wa asqaamihi, xanuunadiisii iyo jiray balaayadiisi o dhan waa laga daawa qofka asaga. Laakiin qofkaan faatixa fahmin oo inta safka iska soo gala iyaaka nacbudu wa iyaaka waa iska akrinahaya, muxuu fahmay? Xaggee ku socdaa sheekhu? War diinta masaajidda inta la yimaado oo kutubta hoos loo fiiriyo waxaa la faa'iidaysta. Intaa waxay amraad lquluub bay ahayd. Suurat alfaatixa waxay daawo u tahay amraad wax alla wax cudur oo qalbigaaga ku dhaca, baatinka ku dhaca, faatixa lagu daaweeya. Maxaa kuu harood iga sugaysaa? Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye faatixa inay jirka bini aadanka inay daawo u tahay. Waxaa ku sugnaaday xadiiskii Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, ninkii la qaniinay. Waad garanaysaa qisadii soo ma garanaysaa? Aan soo marnay inay dad, maxaa la yidhahdaa, qola saxaaba ay ku soo hoydeen, reer ay u yimaadeen meel degan, jees meel degan, ay dheheen: "War waxaan ka rabnaa sooriyo." Ay u diideen. Kabacdina ayagoo iska hurdaa qoladii laga qaniinay gaalada ahaa ugaaskoodii la qaniinay, kabacdina daawo la raadiyey, la waayey, tala faraha ka baxday oo li: "Bal nimankaan nagu soo hoyday oon u diidnay sooryada, waa intaas daawo laga helay, bal aan u tagno." Hurdadaa laga kiciyey. Waxay le: "War ugaaska nigi baa la qaniinay, daawo ma haystaan." "War daawo waan haynaayo." Waxay dheheen: "Ari xayn ah ilaa aad keentaan, waxaa weye tiro ari ilaa aad keentaan afartameeyaan, waxaa weye daawo ma helaysaan." "War waa diyaara, arigii waa kanaaye, warxeeda ka soo saa, arigii waa kana, noogu tufa." Waa lagu tufay, 7 jeeraa lagu aqriyey, kaannahu nushida min alciqaal, xarga laga furay madahoru ka daawooyo. Ka bacdina ariga kaxaystay, nebiga ula tageen, nebigana wax ka siiyeen. Suurat alfaatixa ma lagu daaweeyey jismigiisa? Laguma daawo? Waa lagu daawo. Marka jismigiina daawo u tahay, quluubtiina daawo u tahay. Laakiin man yacqalu hada dawaa, yaa fahmaya, yaa garanaya oo ka faa'iidaysanaya hada dawaa alcadiim wa hada nacf alcadiim wa hadihi albarakata alcadiima, yaa ka faa'iidaysanaya? In la fasiro oo la sharxayba dadka waxay ku tahay oon hadda akhrino waqti ku bixino, dadka qaar ba waxay ku tahayba culaabi dhib bayba ku tahay sheekh, dad waa dhibsanayaba. Maxaa faatixa laga fasiraya sheekh? Qaar ba meelaha waxay la fadhiyaan fadhi kudirirka, xilligan faatixa maxaa laga fasiraya? Faatixa meeqaa la fasir? Weligaa la fasiraya. Wax uu ka fahmayana faatixa dili adu kaala fasir mikrofonka lagu dhiibeena hal mas'ale kama sheegi karo. Hadda meeqa masalaan ka sheegnay?
63 mas'alo, laakiin 300 oo mas'ale ka badan iyo culimmadu ka saareen. Ma anagu goorma hadda aqrin, haddaan si aqrin hadda iraaba nala haystaaye, 60 iyo intaanaan ku daynaynaa sheekhu, haddaaba nala ku dhegay meel aan marraba allaaraay, intaasaan ku daynaynaa weeye. Faatixadeedii marka fawaa'ideedii Ilaahay subxaana wa tacala hanagu anfaco, Ilaahay hana fahansiiyo, qalbigeenana Ilahay subxaana wa tacaala ha u sharxa wey. Siraat almustaqiimna Ilaahay subxaana wa tacala hanagu toosiyo, siraat almaqduubi calayhim wadaaliina Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga leexiyo, hanaga fogeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala iimaan iyo islaam, camal saalixa, cilmu naafica ayaan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Hada billahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.